Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajiim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. I welcome.
Waxa aan soo dhoweynayaa daawadayaasha masjidkan ku sugan iyo sidoo kale malaayiinta kale ee inaga daawanaya Peace TV Network, Peace TV English, Peace TV Bangla, Peace TV Chinese iyo sidoo kale dadweynaha kale ee inaga daawanaya baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Dhammaantiinna waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
Anigana farxad ayay ii tahay inaan mar labaad aan Palace kusoo laba noqdo muddo 2 sano ah oon hadda ka maqnaa. Dabcan magaaladana dhowr jeer oo hore ayaan imid, 2017kii baan imid, 18kii waan imid, 19kii haddana waan imid. Haddana intaa wixii ka dambeysay, maadaama uu markaa xanuunkii koroonuhu uu markaa uu adduunyada uu ka wada qarxay, intaas wixii ka dambeeyeyna dabcan khudbad kale ma jeedinin. Intaa wixii ka dambeeyey haddii aan wax jeedinayo ama su'aalo aan soo bandhigayana, qaabka social mediaha iyo qaab online ayaan kusoo bandhigi jiray. Haddana saasay tahay, sanadkan cusub ee hadda inoo bilowday 2022-ka, dabcan wixii ka dambeeyey xanuunkii koroonaha waa khudbaddii ugu horreysay ee aan jeediyo oo sanadkan bilowgiisiiba maanta ii suurto gashay. Runtii magaaladan Palace-na waxay iila muuqataa inay noqotay waddankaygii labaad. Haddaba 9 cisho ka hor magaaladan Palace ee Malaysia ku taalla muftigeeda weyn ayaa ii yeedhay, wuxuuna igala hadlay inaan ka hadlo mowduucan aan maanta ka hadlayo aan idinka hortiina ka jeedinayo. Wuxuuna ii soo jeediyey oo uu ii soo bandhigay inaan ka hadlo mowduuc uu ciwaankiisa uu yahay Zakir Naik, noloshayda iyo taariikhdayda. Markii horena runtii arrintaa waan ka cudur daartay, sababtoo ah waxaan ka baqayay inaan ku dhaco dabinka shaydaanka. Sababtoo ah waxaad ogtihiin dembiyada waaweyn ee islaamka dhexdiisa la galo inuu ku jiro istusnimada iyo qofku inuu dadka istustuso. Shaydaankuna dembiga noocana dabcan wuxuu badanaa uu isku dayaa inuu kaga faa'iidaysto dadyowga markaa Ilaahay u dhow ama dadyowga markaa guulaha xaqiijiyey ayuu isku dayaa inuu halkaa uu ka soo galo oo halkaa uu markaa uu ka weeraro. Runtii inaguna haddii aynu ducaadnahay waa inaynu mar walba ka fogaanaa oo aynu mar walba ka taxadaraa dabinka shaydaanka ee ah in camalkaaga iyo waxaad qabanayso iyo guulahaaga inaad dadka tustusiso inaad ka fogaato. Haddaba arrintaa uu markaa muftigu uu iisoo bandhigay markii hore anigoo ka cagajiidaya ayaa haddana muftigu oon dabcan aadna isugu dhownahay markii dambe wuxuu igu qanciyey in arrintan haddii aan sameeyo in markaa dhalinyar badan ay dhiirigelin u noqonayso, dad badanna ay dacwadda markaa ku dhiirigelinayso. Taladaasna markii dambe waan ka aqbalay. Isla arrintaasna dabcan waxay isoo xasuusisay dhacdo kale oo 2015kii horey usoo dhacday. Wakhtigaas oon u tegey si aan markaa ula soo kulmo Sheekh Cabdulcasiis Dureyfi, anigoo markaa ka doonayey inaan markaa aanbal waanooyin iyo wax inaan ka soo qaato anigoo ka doonaya. Ayaa wakhtigaas aan sheekha u tegayey. Intaan horta sheekha u tegin, mid ka mid ah la taliyaashayda ayaa markaa arrinbu ii soo jeediyey. Dabcan anna la taliyaal badan ayaan leeyahay, dadyo badan ayaa markaa ila taliye. Ayaa wakhtiga haddaba arrin tale ah oo markaa la ii soo jeediyey oo markaa dadkii ila talinayay mid ka mid a uu ii soo bandhigay ayaa jirtay. Arrinta haddaba uu qofkaasi ii soo bandhigay ayaan doonayay markaa inaan sheekha aan ula sii tago. Wakhtigana talada la ii soo jeediyey waxay ahayd: Zakir Naik how, haddii aad doonayso inaad dacwadda aad markaa aad sii ballaariso, haddii aad doonayso waa inaad qortaa buug kooban oo taariikh nololeedkaaga ee ku saabsan. Markii horena buuggaas dabcan markii hore ee lalahaa markaa hala qoro, anigu xogaa waan ka cagajiidayey, laakiin haddana shaqaalihii kale ee markaa ee aniga ila shaqaynayey ee hawsha ila waday ayaa markaa buuggii bilaabay, wayna qoreen. Haddaba buuggii markii la dhammaystiray ee dhinac walba marka laga dhammaystiray, weliba si aad iyo aad markaa u qurux badanna loo daabacay, markii aan akhriyeyna aan anigoo xataa aan aad iyo aad aan ugu bogay, ayaa haddaba markii la yidhi hadda ayaa la daabacayaa oo markaa oo dadka lagu sii dhex diinaya markii la yidhi, markii ayaan cabsaday. Cabsina markaa way igu beerantay, sababtoo ah waxa aan ka baqay wixii aan noloshayda oo dhan soo sameynayey ee markaa een Ilaahay ugu dhowaanayey, in dhammaan wixii aan noloshayda aan soo wada sameynayey inuu markaa halkaa ku burburo ayaan ka baqay.
Isla markii haddaba ayaan go'aansaday in markaa Sheekh Cabdilcasiis Tureyfi markaa inaan u tago oon bal arrintan markaa isaga aan kala tashado. Arrintiina waan usoo bandhigay, waan u sheegay. Waxaan ku idhi shaqaalihii ila shaqaynayey ayaa buug noocaasa qoray, buug aad iyo aad u fiican yahay, aniga xataa ka helay, laakiin hadda markii la yidhi waa la daabacayaa ayaan baqay. Waxa aana ka baqay wixii aan nolosheeda dhan soo sameynayey inuu halkaa ku baaba'o ayaan ka baqay. Sheekh Cabdilcasiisna markaas igu yidhi, maadaama ood hadda aad ka baqayso in markaa camalkaagii uu buro haddii buugga la daabaco, cabsidaa kugu jirta darteed ayaa caddeyn iyo daliil u ah in markaa arrintaa iyo waxa aad samaynaysay inaysan istusnimo iyo kibir iyo dadku ha ay arkaan oo ha ay maqlaan inaysan kaa ahayn. Sidoo kale wuxuu yidhi, maxay ahayd hadafka iyo ujeeddada markii koowaad taladan laguu siiyey? Waxaana ku idhi ujeeddada iyo hadafku waxay ahayd oo laigu yidhi si markaa dacwadaadu ay usii kordho, ay usii laba jibaaranto. Haddana saasay tahay, inkastoo markaa sheekhu uu yidhi buugga waa daabici kartaa, haddana saasay tahay dabcan ilaa xogaa haddana qalbigaygu wuu ku sii yar dheganaayo. Markii dambe waxaan idhi haddaba buuggu maadaamuu saas yahay oo la qoray, yaanan la faafinin oon suuqa la gelinin, laakiin dadka dacwadda ku jira aynu u aragno in dadkaas markaa uu buuggan markay akhriyaan ay wax ka faa'iidayaan, dadka gaarka ah oo keliya markaa buugga ha la siiyo. Arrintiina markaas sidii baan ku dhammaynay oo ilaa hadda dadyow gaar ah unbaan buuggaas siinaa. Sidoo kale muftigii Palace aan kusoo noqday, hadda waqtigan aan khudbadda jeedinayo 9 cisho ka hor ayaa haddana mar labaad buu ila soo hadlay, isagoo markaa isla arrin kale iyo xikmad kale markaa ila wadaagaya. Waxa uuna yidhi, haddii Saakirow taariikh nololeedkayga dacwadeed aadan ka hadlin ood markaa adiga oo ka cabsanaya in markaa istusnimo iyo ar iyo markaa iyo kibir iyo waxa adoo ka baqaya aad markaa ka hadli weydo ood la aamusto ood sidaa markaa aad kula dhimato, dabcan waxay noqonaysaa arrin dhalinyaro fara badan dacwadda ku dhiirigelin lahayd oo markaa laga aasay oo laga qariyey ayay noqon lahayd. Haddiise maanta dadku ay adiga afkaaga ka maqlaan, adiga oo hadlaya oo sheegaya la maqlo, arrintaasi waxay xataa kasii saameyn badan tahay qof kale oo adiga wax kaa qoray. Sidaa darteed haddaba aniga oo intaasoo talo qaadanaya ayaa maanta waxaan idiin soo jeedinayaa mowduuc ciwaankiisu uu yahay Zakir Naik noloshiisa iyo taariikhdiisa, ahaan jirayna gaagaale aan hadalka isku toosinin, noqdayna markii dambe daaci caalamiya oo aftahan ah, kana soo hijrooday Indiya, yimidna Maleesiya. Sidaa darteed mawduucan markii aan qorsheynayey, dabcan waxaa ii soo baxday oon markii hore aan ku fikirayey, maadaama oo doonayso inaad waxaasoo dhan aad ka wada hadasho waqti 2 saaca ood haysato, sidee bay ugu filaanaysaa ayaan isweydiiyey. Sidaa darteed maanta markaa waxa aan sameynayaa taariikhdaasaan markaa aan dusha saa uga taataabanayaa, laakiin waxaa ii qorshaysan insha Allahu bilaha soo socda in marka aan istuudiyahayga aan tago inaan markaa aan kasoo samayn doono xalqado taxano noqon doono oo kolba aan qayb iyo wax aan kaga hadlayo. Laakiin maanta si duuduub ayaan markaa taariikhda dacwadeed oo isku dhan aan markaa u sheegayaa. Khudbaddan dhan een jeedinayana dabcan hadafkeeda iyo ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye inay markaa dhiirigelin u noqoto dadka ducaadda ah ee daaciyaasha ah ee iman doona. Sababtoo ah wakhtigan aynu maanta noolahay, qofka daaciga ah, dadkii daaciyaasha ahaa markaa laba fikrad oo kala duwan ayaa markaa laga kala aaminsan yahay. Gaar ahaan weliba wadankii anigu aan ka imid, qofka daaciga ah waxaa loo yaqaanaa qof maskiina oo faqiira oon waxba haysanin ayaa daaciga loo yaqaanaa. Sidoo kale daaciga waxaa loo yaqaanaa qof aan cilmi badan lahayn oon xataa adduunka iyo waxa ka socda iyo adduunku siduu u socdo aan warba ka haynin baa loo yaqaanaa. Sidoo kale marka aad fiiriso wadamada kale ee markaa islaamka ah ee dadka ugu badani ay markaa muslimiinta yihiinna, qofka daaciga ah ama diinta ka shaqaynaya waxaa loo yaqaanaa marka oo dabcan ama siday u badan yihiinba ay yihiin ay noqotay dacwaddu inay noqoto meel markaa laga shaqaysto, lacag aad u badanna laga sameeyo, faa'iidana laga raadiyo. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqanaysaa laba dhinac oo labaduba markaa ay yihiin laba dhinac oo ka badbadis ah, oo dhinacna markaa lasii liidayo, dhinacna markaa meel aad looga shaqaysto oo lacag aad u badan laga sameeyo ay noqotay. Sidaa darteed haddaba taariikhda aan idinla wadaagi doono iyo taariikhda dacwadeed aan idinla wadaagi doono insha Allahu waxa ay noqon doontaa marka taariikh labada dhinacba markaa u dhaxaysa, dad badanna markaa ku dhiirigelin karaysa inay dacwadda markaa ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo inta aana taariikh nololeedka aanan bilaabin ka hor, waxaad ogaataan in khudbaddani aysan marnaba hadafkeeda iyo ujeedadeedu aysan ahayn tayooyinka warwanaagsan een leeyahay. Mana aha inaan taxo, mana doonayo markaa inaan taxo abaalmarinaha kala duwan een helay.
Sidoo kale hadafku iyo ujeeddadu ma aha inaan idin sheeg sheego guulaha aan gaadhgaadhay, laakiin waxaad ogaataan dhammaan waxyaabaha yaryar een gaadhay dhammaantood waa haadaa min fadli rabbi. Waxaasoo dhanana waa deequu Ilaahay uu isiiyey. Dhammaan waxyaabahaasina waa waxyaabo uu Ilaahay uu iigu deeqay. Waxaadna ogaataan in markaa Zakir Naik uu eber yahay, waxyaabaha yaryar ee markaa uu gaadhina dhammaantood sida u dhan yihiin inuu Ilaahay uu waafajiyey, Ilaahayna markaa u fududeeyey. Insha Allahuna taariikhda aan idin sheegi doono waxa aad ogaan doontaan haddii arrinta iyo qaacidada ah haddii uu Ilaahay uu ku caawinayo cid iskaa hortaagi kartaa inaysan jirin. Qaacidadaasina dabcan waa qaacido asalkeedu Qur'aanka ay ku sugan tahay, qaacidadaasoo ah qof kasta oo muslima looga baahan yahay inuu aamino, qofkaasi ama daaci ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama qof waxyaabo kale qabanaya ha noqdee. Arrintaa horta qaacidada waa inaad qaadataa, taasoo ah haddii Ilaahay ku caawinayo cid iskaa hortaagi kartaa inaysan jirin. Haddaba maadaama Ilaahay iigu deeqay taariikh nololeed dacwadeed oo markaa ballaadhan, waxaan haddaba u bilaabayaa qaabkii markaa u kala hororeyso oo markaa siday wax u kala horreeyeen ayaan markaa aan isugu xigxigsiinayaa. Haddaba aniga oo ah Zakir Cabdulkariim Naik, waxa aan dhashay 18-kii Oktoobar 1965-tii, kuna dhashay magaalada Bombay ee Indiya. Maanta oon khudbaddan jeedinayo oo ah Janawari 2022-kiina, da'daydu waxa weeye waa 56 jir 2 bilood iyo 28 cisho. Labadeeda waalidna waxay ahaayeen laba qof oo aad wax u bartay oo aqoon-yahano ahaa. Shan carruur ahna waanu ahayn, laba wiil iyo saddex hablood. Shantaas aanu walaalaha ahayna aniga ayaa u yaraa, afarta kalena way iga weynaayeen. Dugsigaygii sarena Bombay ayaan ku soo qaatay. Dugsigii sarena aan ka soo baxayna waxa uu ahaa dugsi sare kaasoo markaa xagga xukunka iyo maamulka markaa ay Kiristan u hayeen, laakiin iskuulkaas muslimiin badan ayaanu ku dhigan jiray. Waqtigii aan dugsi sare dhigan jirayna hablaha lama hadli jirin, macnaha dabeecadda inaan lahaado oon hablaha la hadalla dabcan igama ahayn inaan xagga diinta aan ku fiicnaa, laakiin dabciyanba aniga waxay ahayd dabeecad iskaga kay abuuran, anigoon xataa xagga diinta iyo xagga aan u eegayninba inaana markaa aana hablaha aanan la hadli jirin. Waqtigaa aan yaraa een korayeyna mar kasta waxaan ahaa qof gaagaaleeya oo markuu hadlayo si toosa maana u hadli jirin. Tusaale ahaan marka la igu dhaho magacaa, waxaan odhan jiray magacaygu waa za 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 Zaakir. Dabcan gaagaaleyntana waxaan ka mid ahaa dadyowga ku dhashay. Dad waxaa jira markay hadlayaan hadalku markaa sidaa ugu gaagaaleeya oo ku dhaga oo markaas qaabka iskaga dhasha. Aniguna saasaan ahaan jiray oo yaraantaydii oo dhan mar kasta oon doonaya inaan hadlo sidaasaan markaa u gaagaaleyn jiray. Weliba dabcan dadyowga haddaba gaagaalinta ku dhashaa way yaro kala hooseeyaan, macnaha way yaro kala saaran yihiin. Anigu waxaan ahaa heerka ugu daran baan ahaa, oo heer waxa aan gaadhay siduu hadalku iigu dhegdhegayay aan gaagaaleynaya mararka qaar aan doonaya inaan jawaabo. Mararka qaar waxaa igu kalifman jirtay intaan kor u boodo inuu marka hadalku iga soo baxo oon hadlo. Inaan haddaba sidaa u gaagaaleeyo dabcan qof walbaaba wuu ogaa, dhammaan carruurtii aanu saaxiibaha ahayna way ogaayeen. Waqtigana markaa cilladda iigu daran iyo naafanimada iigu daran ee waqtigaa ay haysayna waxay ahayd inaan ahay markaa qof sidaa u gaagaaleynaya. Waqtigii iskuulkana maasha Allah xagga waxbarashada markaan laakiin ay timaado aad iyo aad baan ugu fiicnaa, mar walbana kaalinta hore ayaan geli jiray. Gaar ahaan waxaan aad ugu sii fiicnaa xagga xisaabaadka. Sanad walbana waxaan heli jiray markaa shahaada ugu sarreysa ee mathematicska ayaan heli jiray. Laakiin waqtigaa iskuulka koorsooyinkii aanu qaadan jirnay waxaa ku jirtay maado marka la odhan jiray, maado la odhan jiray fagaara ka hadalka la odhan jiray. Waxaan xasuustaa maadada fagaara ka hadalka mar walba iyada waan ku dhici jiray. Macalinka maadada dhigayaana mar walba wuxuu odhan jiray adigan gaagaaleynayaa, fagaaraha kama hadli karaysid. Waqtigii iskuulkana maadada marka laga reebo mooye maadooyinka kale alxamdulilah waan ku fiicnaa. Iskuulkiina markii aan dhammeeyey een jaamacadda ku biiray xagga caafimaadka ayaan markaa u biiray. Ilaa waqtiga yaraantana weligii inaan markaa dhoktor noqdo waan jeclaan jiray. Yaraantaydiina mar walba waxaan ku fikiri jiray inaan dhoktor noqdo sida aabbahay oo kale, weliba aan kusii takhasuso xagga qalliinka, inaan kusii takhasuso. Aabbahayna maasha Allah dhoktor ayuu ahaan jiray oo waxaa la odhan jiray Doctor Cabdulkariim Maxamed Naik. Ilaahayna ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyee. Aabbahayna markaa doctor ayuu ahaa, gaar ahaan wuxuu kusii takhasusay psychiatriga oo doktorkan xagga maskaxda iyo qaybaha ku takhasuso ayuu ahaa.
Aabbahayna waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee muslima kaasoo madaxweyne ka noqda hay-adda Indiya ee markaa dhakhaatiirta maskaxda ku shaqo leh. Aabbahayna asal ahaantiisa waxa uu ka yimid reer runtii aad iyo aad markaa u faqiiriina ayuu asal ahaan ka soo jeeday. Aabbahay carruurta ay walaalaha yihiinna waxay ahaayeen 14 carruura, 7 wiil iyo 7 hablood. 14koodana qofka keliya ee markaa qalin jabiyey isaga ayuu ahaa. Isaga oo keliya ayaa markaa carruurtoodii waxbarasho galay, qalin jabiyey, doctornimo ka qalin jabiyey, markii dambena doctor noqday, ilaa markii dambe uu noqday wakhtigiisii dabcan qofkii xagga muslimiinta markay muslimiinta aqoon-yahanka markay noqoto qofkii ugu caansanaa heeruu ka noqday. Aabbahayna yaraantiisii faqri heeruu ka gaadhay, wuxuu gaadhi jiray mararka qaar inuu waayo lacag uu markaa uu iskuulka u dhiganayo uu iskaga bixiyo inuu waayi jiray. Iyo xataa markii dambe ee markaa uu caafimaadka u dhiganayay jaamacaddana intuu lacag waayo ayaa waxa uu samayn jiray subaxa hore intuu soo kaco ayuu markaa caano ayuu soo qaadi jiray, caanahaasuu qaybin jiray. Caanaha uu markaa uu qayqaybinayo lacagta uu ka helo ayuu markaa uu waxbarashadiisa iyo waxyaabaha kale uu iskaga bixin jiray. Sidoo kale mararka qaarna jaraa'idada ayuu qaybin jiray si uu markaa lacag yara ruubisa intuu uga helo uu markaa u isticmaalo. Arrintaana berigii dambe uu nooga sheekeyn jiray aabbahay muusan ka xishoon jirin, wuxuuna mar walba nagu odhan jiray shaqada aad qabanaysaa haddii ay tahay shaqo xalaala oon xaraam ahayn ood lacagna ku helayso marnaba ha ka xishoonin. Aniguna dabcan inaan hadda aan idiin sheego oon idin dhaho aabbahay intuusan dhoktor noqonin ka hor caanuhu qaybin jiray, anigu hadda kama xishoonayo, balse waan ku faanayaa hadda. Markii dambe haddaba ee aabbahay uu qalin jabiyey ganacsi ayuu bilaabay. Ganacsigii ayuu Ilaahay u barakeeyey ilaa heer uu markaa uu ka gaadhay in ganacsigii uu markii uu qalin jabiyey uu furtay uu aad iyo aad markaa nicmad badan iyo markaa hanti badan Ilaahay uu ka siiyey. Laakiin markii dambe aabbahay waxuu qorshaystay maadaama uu hadda hanti aad u badan ay gacantiisa soo gashay, wuxuu samayn jiray lacagtiisa inta ugu badan wuxuu ku kharash garayn jiray oo uu ku fangarayn jiray dadka fuqarada ah ee masaakiinta ah. Aniguna dabcan arrintaa aniga ayaa xataa maqhraati ka ah, mana garanayo weligay iyo Allahay qof baahi ay hayso oo intuu aabbahay u yimid aabbahay uu qofkaa caawin waayey maba garanayo. Yaraantaydiina waan xasuustaa mar walba oon aabbahay aan lacag weydiisano wuuna weydiin jiray oo wuxuu odhan jiray lacag waan idin siinayaa haddii aad lacagta aad buug iyo wax kusoo iibsanaysaan, laakiin haddaad lacagta waxyaabo kale aad u isticmaalaysaan ood rabtaan inaad filim ku daawataan iyo waxyaabaha idinma siinayo ayuu odhan jiray. Sidoo kale waxyaabuhu aabbahay aadka u qaban jiray waxay ahayd socdaalka badan oo socdaalkiisu aad buu u badnaa, oo waxaan filayaa wadamada waaweyn intooda ugu badan wuu tegey. Mar uu tegayo markaa shir uu ka qayb qaadanayo, wadatashi uu ka hadlayo, wadatashi uu ka qayb qaadanayo, ama mid diineed ha noqdo ama mid kale oo caafimaad iyo waxyaabaha la xidhiidha ha noqdee. Waqtiga horena aabbahay runtii wuxuu aad iyo aad uu caan uga ahaan jiray waxyaabaha uu ka qayb qaato, waxyaabaha uu ka qayb qaadanaya ha noqdaan waxyaabo markaa bulshada wax u leh, waxyaabo caafimaadka khuseeya, hay-ado khayri ah oo xagga diinta khuseeya ha noqde, waxyaabahaasuu aad uga qayb qaadan jiray, taasoo keentay markaa inuu aabbahay waqtiga uu aad iyo aad uu caan u noqdo. Sidoo kale aabbahay wuxuu madax ka ahaan jiray meelo fara badan, gaar ahaan meelaha macadyada ah ee wax lagu barto ee aqoonta lagu barto oo kala duwan oo aad u badan ayuu markaa madax ka ahaan jiray. Waqtiga horena caanimada aabbahay waxay gaadhay xataa anigu haddii aan meel tago, meel aan xataa laga aqoonin haddii aan tago, in dadku ay dhahaan kaasi qofka halkaa taagani waa wiilkii Dr. Cabdulkariim Naik. Arrintaas xataa waxaan aad aan u sii xaqiiqsaday berigii dambe, beryahan dambe een anigu caan ka noqday. Magaalo walba oon tago iyo meel kasta oon tago waxaa mararka qaar ila kulma oo ii yimaada qof markaa weyn oo waqti hore uu aabbahay caawiyey. Qofkaas ama aabbahay hore lacag ha usoo siiyo ama waxbarasho ha kasoo bixiyo ama meel kale oo wax lagu adkeynaya ha u fududeeya. Macnaha waddan walba oon tago qof uu aabbahay horey usoo caawiyey ayaan kula kulmi jiray. Sidoo kale waxyaabaha uu aabbahay jeclaa ee uu mar walba samayn jiray waxay ahayd inuu mar kasta iyo had iyo jeer inuu la kulmi jiray dadyowga markaa xagga diinta ee ugu horeeya ee xagga diinta markaa lagu yaqaano ee caanka ah, iyo sidoo kale dadyowga xagga siyaasadda caanka ku ah inuu mar walba la kulmo ayuu markaa ayuu caado u lahaan jiray. Arrintaasoo markii dambe keentay mid ka mid a saaxiibadii oo Dr. Cali la odhan jiray, kaasoo Captain South Africa deganaa, ayaa markaa wuxuu usoo diri jiray cajalado uu leeyahay markaa Sheekh Axmed Deedat. Sheekh Axmed Deedat oo hadlaya cajaladihiisa ayuu markaa usoo diri jiray.
Haddaba maadaama uu aabbahay cajaladaha Sheekh Axmed Deedat maadaama loo soo diri jiray uu hayey, ayaa haddaba waxaa dhacday 1987dii markay ahayd wakhtigaasa waxaa dhacday in Sheekh Axmed Deedat uu markaa Bombay uu yimaado, magaaladii aanu anagu joognay inuu markaa yimaado. Maalintaas haddaba 1987dii uu Sheekh Axmed Deedat Bombay yimid ayaa markaa maalintaas uu aabbahay i yimid, wuxuuna igu yidhi, "Saakirow, magaalada Bombay waxaa yimid Sheekh Axmed Deedat ayaa yimid, wuxuuna ku soo degayaa aniga saaxiibkay, saa darteed waan u kacayaaye waan u tegayaaye, kaaliyo iraac," buu igu yidhi. Runtii una fiirso, wakhtigaas uu aabbahay markaa ikaxaynayo uu ii geynayo markaa Sheekh Axmed Deedat uu ii geynayo, wakhtigaas anigu dabcan ee la kulanka Sheekh Axmed Deedat xiise weyn umaanan haynin, laakiin maadaama uu aabbahay iraac igu yidhi saas baan isaga raacay. Maalintaas haddaba waxaa israacnay aniga, aabbahay iyo walaalkayga iga weyn ayaa israacnay si aanu marka aanu ugu booqanno aanu ugu tagno Sheekh Axmed Deedat. Aniguna hadda ka hor dabcan aqoon badan Sheekh Axmed Deedat uma lahayn, keliya waxaan arki jiray uun dhowr cajiladood oo aabbahay loo soo diray oo isagu uu ka dhex hadlayo unbaan arki mooye, aqoon kale wakhtiga Sheekh Axmed Deedat uma lahayn. Markii haddaba aanu qolkii soo gallay, qolkii ay markaa ninkii ay aabbahay saaxiibaha ahayeen markii aanu soo gallay ayaa markaas maalintaasa waxay ahayd markii koowaad in Sheekh Axmed Deedat aan si toosa u arko. Sheekh Axmed Deedat, maasha Allah, oo ahaa nin aad u dheer, gadh cadna lahaa, oo qof ay haybadi ka muuqato dabcan ahaa. Markii ayuu haddaba Sheekh Axmed Deedat uu nala hadlay, uu nala sheekaystay, wuxuuna markaa noo sheegay inuu dhowr cisho uu halkan u joogayo uuna yimid. Markaa wuxuu sababtu halkan u yimidna waxay ahayd Sheekh Axmed Deedat wuxuu doonayey inuu booqdo oo uu tago magaaladii uu ku dhashay, sababtoo ah dabcan taariikhda Sheekh Axmed Deedat waxaad ogtihiin isagoo 6 jira inuu intuu Indiya ka tegay uu markaa South Africa tegaye. Marka aanu halkaa guriga ugu tagnayna wuxuu noo sheegay berri gelinka dambe, gaar ahaan habeenkii qaybta dambe, inuu diyaaradda ku qoran yahay oo uu berri habeenkeeda inuu markaa uu duuli doono oo uu South Africa dib ugu laba noqon doono. Markaasuu aabbahay ku yidhi anagoo meeshii fadhina, "Maadaama ood berri gelinka dambe aad diyaaradda ku qoran tahay, isla berri gelinka hore maxaad khudbad aad noogu jeedin weyday?" Markaasuu intuu Sheekh Axmed Deedat intuu yaabay ayuu yidhi, "Sidee bay macquul ku tahay muddo hal maalin wax ka yar inaynu soo qabanqaabino macnaha shir dhan oo khudbad lagu jeedinayo oo dadka dhan loo wada sheegayo, sidee macquul ku tahay?" Markaasuu aabbahay yidhi, "Dhib male, insha Allahu waan samayn karaa." Runtii una fiirso, waqtigaas 1987dii social media iyo baraha bulshadu ma jirin, mobil ma jirin. Haddii aad u baahato markaa in jaraa'idada aad wax ku soo qorto ood markaa dadka gaadhsiisana, waxay noqonaysaa in dhowr cisho ka hor intaad arrintaa aad lacag sii bixiso ood arrintaa sii diyaariso, dhowr cisho kabacdi uun in dadkii la gaadhsiiyo. Haddaba iyadoo sidaasa ayaa Sheekh Axmed Deedat wuxuu yidhi, "Haddii aad soo qabanqaabin kartaan, anigu diyaar baan ahay oo khudbadda markaa waan jeedin karayaa." Markaas haddaba ayaa aniga, aabbahay iyo walaalka iga weyn waxaan bilownay markaa inaan arrintaa aan qabanqaabino. Waqtiga dabcan aniguna 22 jir ayaan ahaaye. Aabbahayna markaa waxuu soo kareeyey hool markaa ilaa 800 oo qof qaadaya ayuu maalinka uu soo kareeyey. Anna markaa waxaan la yaabanaa oon isdhahaa, muddada halka cisho ka yar sideebaa hoolkan loo soo buuxin doonaa? Laakiin xilligii ballanta marka la gaadhay, isla waqtigii markii la gaadhay, ayaa hoolkii waxaa soo fadhiisatay ilaa 1000 qof baa soo fadhiisatay. Weliba 1000 qof oo dad iska caadiya ma ahayn, laakiin xagga hore oo dhan waan arkayo waxaa soo wada fadhiyey Bombay oo dhan, dadkii magaca lahaayoo dhan ayaa soo wada fadhiyey ee ugu wada caansanaa. Maalintaana goobta waxaa fadhiyey Bombay dadkii muslimiinta ahaa ee magaca ku lahaa, hadday siyaasiyiin noqdaan, hadday ganacsato noqoto, hadday culimo noqoto, hadday aqoon-yahan kale noqdaan. Arrintaasna dabcan waxay ku dhacday uun waa marka koowaade Ilaahay oo arrintaa fududeeyey, marka labaad Sheekh Axmed Deedat oo dabcan caan ahaa, iyo sidoo kale codsiga maadaama uu xagga aabbahay ka socday, aabbahayna uu caan ahaa, intaasaa markaa arrintaana fududaysay. Maalintaana waana xustaayo aabbahay markaa taleefano aad u badan ayuu maalintaa wacay. Haddaba keliya markii haddaba stageka uu Sheekh Axmed Deedat uu yimid, keliya markaa wuxuu uu aadka noogu adkeynaya waxay ahayd codka ayuu lahaa, codka unbaa muhiime, hal waa in muxuu ahaa codkaa un si fiican loo dubayo, codka inuu clear ahaado un ha lagu dadaalo ayuu markaa nagu yidhi. Maalintaana waana xasustaayo khudbadda waan fadhiyey waana daawanayey. Khudbaddaana maalintaa ciwaankeedu waxay ahayd Islaamka iyo diimaha kale. Maalintaana waxay ahayd markii koowaad in abid Sheekh Axmed Deedat aan si toosa aan markaa u maqlo oon u dhagaysto. Maalintaa wixii ka dambeysay ayaa noloshaydu sida u dhannayd ay iswada beddeshay.
Maalintaasna waxay ahayd Oktoobar 1987-dii oo maanta laga joogo 2020-kii baynu ku jirnay, laga joogo ku dhowaad 35 sano ka hor. Maalinta haddaba khudbaddii markay dhammaatay ee Sheekh Axmed Deedat waxaan ka codsannay inuu soo laba noqdo oo dhowr bilood kabacdi uu soo laba noqdo oo khudbaddan oo kale inuu mar labaad uu noo jeediyo. Sheekh Axmed Diidaadna wuu naga aqbalay, waxa uuna markaa uu soo laba noqday ee bartamihii 1988-dii, macnaha dhowr bilood kabacdi ayuu soo laba noqday. Maalintaa uu soo noqonayana wuxuu soo qorshaystay markaa in uu joogo muddo ilaa 10 cisho ah ilaa 11 cisho meelaha inuu nala joogi doono. Maalintaa dambe ee haddaba noo yimaaday, maadaama dabcan maalinka hore nooga duwanayd, waxa aanu aniga walaalkay markaa aanu qorshaynay oonu diyaarinay oonu maalinkaa aanu soo habeynay 18 khudbadood oo kala duwan inuu maalinkaa uu qabto, oo 18-kaa khudbadood oo kala duwan ayuu maalintaa kalena uu noo jeediyey Sheekh Axmed Deedat. Markan dambe ayaan dabcan si aad iyo aada aan marka aan ugu baraarugay Sheekh Axmed Deedat aan ugu baraarugay, wuxuuna hadda ii noqday qof muraayad ah oon daawan karayo oo kale ayuu ii noqday. Kalfadhigii dambe ama kalfadhigii labaad ee uu noo qabtay Sheekh Axmed Diidaadna dabcan kii hore wuu nooga duwanaayo. 18-ka khudbadood ama kalfadhi eenu maalinkaa diyaarinay waxay ahaayeen 18 mawduuc oo kala duwan ayay ahaayeen. 11-kii cisho uu nala joogayna intaasoo dhan markaa aniga ayaa markaa u shaqaynayay, gaadhigana intaasoo dhan aniga ayaa ku waday. Dabcan intaa uu nala joogay, maadaama xaafadayada uu joogayna, runtii intaasoo dhan waxaan si toos aan u dareemayey tawaaducu Sheekh Axmed Deedat. Waxaana xasuustaa mar aan si shakhsiyana aan ula hadlay oo su'aal shakhsiyana aan weydiiyey, maadaama oo marka Sheekh Axmed Deedat marka uu hadlayo oo si kulkulul, qaabka kulkulul maadaama uu hadlo, waxaan ku idhi oon weydiiyey, "Adeerow, maxaad la kulkulushahay?" Markaasuu igu yidhi, "Ma kulkulili ee waan mayal adag kahay." Waxaana jirta buu yidhi laba nooc ama laba qaab ood shaydaanka aad kula dagaalami karayso. Labadaa shayna waxa weeye inaad shaydaanka aad kula dagaalanto biyo barakaysan iyo inaad kula dagaalanto dab inaad kula dagaalanto. Halkaa horta dabcan anigu maan fahmin, bal qofkii fahmay hadalkaa wuxuu ka wado qaybta commentiga inoogu soo qoro. Sheekh Axmed Deedat wuxuu yidhi markaa, anigu markaa waxa aan doortay inaan shaydaanka aan dab kula dagaalamo ayaan doortay. Haddaba intaa wixii ka dambeysay haddana mar saddexaad ayaa Sheekh Axmed Deedat ayaa markaa isoo casuumay. Waxaan ugu tegey markaa kabtan iyo xafiiskiisii ayaan ugu tegey, wuxuuna markaa iisoo bandhigay oo igu yidhi, sanadka soo socda, sanadka soo socda maaha, macnaha bilahan soo socda waxaanu qabanaynaa tababar xagga dacwadda ah oo dad daaciyaala aan ku tababarayo aan ku soo saarayo ayaan qabanayaaye, maxaad uga ma rabtaa inaad macnaha aad ka qayb qaadato tababarkaas? Waqtigaa laakiin dabcan aniga way ii suurtoobi weyday, sababtoo ah maadaama aniguna waqtiga aan caafimaadka ku jiray, xaggii jaamacaddii iyo caafimaadkii aan waday, oo maadaama arrintaa aan ku mashquulsanaa, taasa markaa aan ku idhi hadda waqti ma heli karayo arrintaa, waan kama qayb qaadan karayo ayaan ku idhi. Laakiin markii aan Cape Town South Africa ka soo noqday ee Bombay ku soo noqday, markaas ay xaaladeedu isbedeshay. Maalintaas ayaana dabcan bilaabay inaan markaa aan dacwadda barto oon dacwadda aan ka qayb qaato. Maalintaasaan bilaabay. Wixii ugu horreeyay aan bilaabay waqtigaana waxay ahayd, waxaan xasuustaa dhammaan khudbadihii uu jeediyey Sheekh Axmed Deedat siday u dhannaayeen. Horta markii koowaad dhammaantood waan wada xifdiyey. Waqtigaana Sheekh Axmed Deedat oo keliya waxaan ka soo qaatay in ka badan 50 cajaladood, in ka badan baan ka soo qaatay. Markii aan xogaa isyara dhisayna isla Bombay dhexdeedii ayaa markaa dacwaddii aan ka bilaabay. Maalintaasna arrin cajiiba ayaa markaa ii caddaatay oon dareemay, sababtoo ah maadaamaan gaagaalinta isku aqaanay oo markaan hadlaya aan gaagaaleeyo, arrinta markii aan dacwaddii bilaabay aan isku arkay waxa weeye mar kasta oon bilaabo qof aan muslim ahayn inaan la hadlo, gaagaalintii iyo dacwo iyo gaagaalintii ayaa iga baxaysay oo si caadiya oo iska caadiya ayaan u hadlayay. Arrintaasna markii aan dareemay markii koowaad aad iyo aad baan ula yaabay, waana aamini waayey. Arrintaasina dabcan maalintaas mucjiso oo kale ayay ii ahayd, sababtoo ah mar kasta oon la hadlo qof aan muslim ahayn si caadiya ayaan ula hadlayaa, laakiin marka aan soo noqdo een qof muslima la hadlo ama walaashii aan la hadlo oo kale, markaas ayaa haddana gaagaalintii igu laba bilaamaysay. Markii koowaadna waxaan bilaabay markaa inaan markaa dadyow inaan si gaara ama si ashkhaasa inaan dadyowga marka aan ula hadlo oon dacwadda aan marka ugu gudbiyo. Intii u dhexaysay markaa 1988-dii ilaa 1991-kii, saddexdaas sano intaa hore markaa si shaqsi shakhsi ah oo markaa qof qofa ayaan dacwadda markaa u gudbinayay. Waqtigaa horena heer xataa waxaan gaadhay markaa in xataa meelo kale iska dhaafay, xataa jaamacaddii aan dhiganayay lafteedii, profesoradii markaa wax noo dhigay iyaga laftooda xataa inaan la hadlo oon dacwadda kala hadlo oon markaa iyagana qaabkaasoo kale aan ula sheekaysto ayaan bilaabay.
Waqtigaana dabcan waan xasuustaayo jaamacadda markaa muslimiinta intaan ku dhigananay 3% ayaanu ka ahayn. Marka heer markaa waqtigaa waxa aan gaadhnay markasta oon marka aan bilaabo inaan dacwadda aan dadka kala hadlo ama profesorada noo dhigay aan kala hadlo, inta kale ee muslimiinta ah een isnaqaanaana way iga kala yaaci jireen. Dabcan muslimiinta kalena sababtii marka aan dacwaddii waxa aan bilaaba ay iga kala yaaci jireen waxay ahayd, sababtu waxay ahayd ee jaamacadda dhexdeeda dabcan qaybta caafimaadka waxaa jira ee imtixaankan la qorayo, waxaa jira imtixaan kale oo ka baxsan imtixaanka kale oo ah qofka profesorkii markaa intuu si toosa uu kula hadlo oo markaa imtixaan oral oo macnaha afka la iska weydiinaya, qofka waxa afka laga weydiiyey ee uu ka jawaabayo intaasaa lagu qiimeynaya, dhibciisaasa lagu qorayaa. Marka waxay odhan jireen marka profesoradan Hinduuga ah ee markaa diin iyo dacwadii waxa aad kala hadlayso inta ay kugu xanaaqaan ayaa waxa ay ku ridi doonaan imtixaanka afka ah ee macnaha aanan hadhow qofka uuna odhan karin waan baasay iyo waan dhacayo, daliil caddeyn itusa uuna odhan karinin, ee qofku intuu ku qiimeeyo uuna dhibcaha kuu qorayo kaasaa lagugu ridi doonaa ayay markaa igu odhan jireen. Anna markaa waxaan ku odhan jiray hadday saa sameeyaan oy markaa imtixaanka igu ridaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ii qadaray in markaa uu Ilaahay uu ila doonayo inaan sanad kale oo dheeraada aan iyaga la sii joogo oon haddana aan dacwadda aan kusii laba guto. Markii dambe ayaa haddana aabbahay waxaan ka codsaday in markaa buugta Sheekh Axmed Diidaad inuu maalgeliyo oo macnaha daabacadoodii waxa inuu maalgeliyo, maadaama dabcan Ilaahayna uu aabbahay uu hanti siiyey. Markii dambena waxaan markaa aan soo daabacnay ilaa 20,000 oo buug oo uu iska leeyahay Sheekh Axmed Diidaad, oonu markaa si bilaasha aanu dadka ugu qayqaybinaynay. Markii dambena waxaan bilownay stuudio aanu markaa aanu ku soo ururayno dhammaan cajaladaha uu ka hadlayo Sheekh Axmed Diidaad, aanu ku soo ururayno si aanu markaa stuudioga aanu cajaladaha aanu uga qaybino oonu dadka usii gaadhgaadhsiino. Tallaabadii haddana kusii xigtay een sameeyey waxay ahayd inaan aabbahay aan markaa aan ka codsaday inuu aniga si gaara uu ii siiyo xafiis ii gaara oon markaa dacwaddii waxa aan kaga faa'iidaysto inuu i siiyo. Dabcan xafiiskiina markii dambe wuu i siiyey. Sidoo kale waxaan ku idhi, aabbe, bil walba waxaan kaaga baahanahay inaad ii qorto mushahar ah 5,000 oo rubiis, inaad bil walba ii qorto ayaan kaaga baahanahay. Intiina markaa wuu ii qoray. Lacagta aan beriga aabbahay ka codsanayay dabcan maanta doolar ahaan haddii loo bedelo waa $60 ilaa $70 meelahaas weeye. Laakiin dabcan intaasi waqtiga waxay u dhigmaysay $280 bishii ayay markaa u dhigmaysay. Markaasuu haddaba uu aabbahay igu yidhi, haddii aad doonayso inaad hay-ad dacwadda islaamka markaa ka shaqaynayso inaad bilowdo, haddii aad doonayso dabcan waan kuu furaya, macnaha xafiiskana waan ku siinayaa, bil walbana mushaharka lacagta aad doonaysana waan kuu qorayaa. Maalintaas haddaba ayaanu waxaanu bilownay oo dabcan aan bilaabay in markaa inaanu dhisno hay-adda dacwadda islaamiga ah. Magacii aanu u bixin lahayna markaasaanu ka fikiraynay, oo marba waxaan ku fikirno oon isnidhi, ma waxaad dhahdaan hay-adda dacwadda faafinta islaamka miyaad dhahdaan, sida hay-adda Sheekh Axmed Diidaad uu leeyahay oo kale, magacaasoo kale maad u bixisaan? Haddana waxaa nagu soo dhacday waddankan aad joogtaan oo ay muslimiintu ku tira yar yihiin, haddii aad dhahdaan hay-adda faafinta dacwadda islaamka armi caqabadii waxaa noqotaa ayaanu isnidhi. Aduu calaa kulli xaal markii dambe waxaan isku afkaranay inaanu markaa hay-adda u bixinno IRF, Islamic Research Foundation. Maalintaasna halkaa waxaan ka bilownay xafiiskaa yar ee markaa uu aabahayna siiyey ayaanu markaa hay-adda islaamiga ah aanu ku bilownay, oo muxuu ahaa bishiina uu aabbahay uuna siinayay lacagta markaa $280-ka u dhiganta uu bil walba markaa uuna siinayey. Marka haddaba aanu hay-adda cusub aanu bilownay ayaa markaa anigu waxaan lahaan jiray wiil kale oo isna dhaktar ahaa oonu saaxiibo ahayn, oo markaa aad iyo aad markaa ugu fiicnaan jiray ee la hadalka iyo inuu qanciyo oo uu la hadlo dadyowga kiristanka ah. Ayaa markii koowaad isaga ayaanu haddaba aanu stagekii aanu ku bilownay oo waxaanu ku nidhi, adiga ayaa markaa xagga codkarnimada iyo hadalka ku fiicane, adigu markaa bilow baanu ku nidhi. Isaga ayaanu markaa ku bilownay. Intii hore oo dhanna markaa dadyow kale oo markaa bal halkaa masraxa ah ka hadla ayaanu markaa aanu soo ururin jirnay. Waqtigaa horena dabcan anigu ma hadli jirin, sababtoo ah waxaan isku aqaanay gaagaalinta iyo inaan hadhow aan si fiican u hadli karinin ayaan isku ogaa. Weliba xafiiskii cusbaa ee IRF eenu furay, maadaama xafiis ilaa 25 mitir maadaama uu ahaa oo dadyoga aanu kusoo casuuno ee markaa noo yimaada eenu marka aanu la hadalno ama aanu daawadsiino dadyowga kale ee caanka ah khudbadahooda, markaanu daawadsiino maalintii koowaad eenu arrintaa iyo barnaamijka aanu bilownay ayaa markaa waxaanu ku xigsiinanaa baan nidhi, marka aad macnaha qof hadlo ama aanu qof dhegeysino, in markaa dadkaa na dhegeystay oo waxaa intaa 20, 30 qof meelahaasaa noo iman jiray, in markaa ay bal dadkaas 20-ka qof, 30-ka qof ee meesha fadhiya inay su'aalana weydiiyaan ayaanu kusoo kordhinay barnaamijka. Maalintii koowaadna saaxiibkay ayaanu ku nidhi, maadaama adigu aad markii horena hadlaysay, su'aalaha layna soo weydiinayana adiga ayaa ka jawaabaye, ka jawaab baanu ku nidhi. Maalintii koowaad eanu barnaamijka haddaba bilownay, dabcan maalintaa waan xasuustaa, saaxiibkay markaa su-aashii koowaad markiina lasoo weydiiyey xogaa wuu qaboobay oo wuu isku yar naxay. Intaas kadib markaanu dareennay inuu naxay oo uusan hadda uusan su-aasha ka jawaabi karaynin, meeshana hadda ilaa 20 qof ay fadhiyaan oo markaana nala sugayo, ayaa anigoo meesha xagga dambe taagnaa ayaa hore usoo baxay oo isku dayay bal su-aasha inaan ka jawaabo. Markii aan haddaba aan stagekii iyo masrixii markaan soo istaagay een haddaba su-aalihii laysoo weydiinayay aan ka jawaabayay, isla sidii oo kale markiina waxaa ii caddaatay mar kasta oo qof halkaa taagan uu su-aal isoo weydiiyo in gaagaalintii aan isku aqaanay inay iga baxayso oona gaagaalaynaynin. Arrintaasna runtii aniga ka ahaan arrin khariib ah oon aad ula yaabay ayay ii noqotay, sababtoo ah caadiyan waxaa dabciyana oo loo yahay qofka xataa aftahanka ahi marka stageka uu yimaado in xataa qofkii si fiican u hadli jiray in waqtigaasoo kale uu gaagaaleeyo. Laakiin anigii gaagaalinta ku dhashay markaan halkaa masraxa aan imaado gaagaalintii ayaa iga baxaysa oo waqtigaas ma gaagaalaynaynin. Maalintaasna waxay ahayd markii koowaad een abid meel masraxa intaan soo istaago aan ka hadlo oo markaa su-aal la isoo weydiiyana markaa aan ka jawaabo. Maalintii koowaadna anigoo markaa 20 ilaa dhowr 20 qofi ay hor fadhiyaan ayaa markaa dhowr su-aalood kala duwan la isoo weydiiyey. Dhowrkii su-aaloodna markaa waan ka wada jawaabay. Dabcan hadda ka hora, macnaha maanta oon stagekan soo istaagay wixii ka horreeyey, intii aan markaa iskuulka aan dhigan jiray iyo intii aan jaamacadda dhigan jirayna, waxaan anigu markaa aan caadiyan aan khibrad ahaan aan u lahaan jiray oon marka anigu xataa aan isku aqaanay markay timaado qof lala hadlayo ama qof la rabo in la qanciyo ama qof wax loo sheegayo, in markaa iyo xagga muranka markay timaado inaan aad ugu fiicnayo, in qofka markaa xataa qofka aanu murmayno haddii iyadoo maalina muran dartii maalinta madow lagaga dhigayo ama madowga caddaan lagaga dhigayo, muran dartii waan kaga dhigi jirayo. Taa arrin aan isku aqaanay bay ahayd. Laakiin maanta oon halkan taaganahay, isla arrintii aan isku aqaanay iyo arrinta qancinta qofka iyo in arrinta lagu murmo oo qofka arrinta lagu qanciyo aan isku aqaanay ayaa hadda waxaan u adeegsanayaa isla jidkii wanaagsanaa iyo xaqii oo islaamkiya ayaan u adeegsanayay. Stageka markii aan kasoo degayna wiilashii kale aanu markaa saaxiibaha ahayn aad iyo aad bay iila yaabeen, waxayna igu dhaheen, adiga ayaaba nagaga habboon halkan stageka hadda kadib inaad istaagto ood wax jeediso oo su-aal lagu weydiiyo, su-aalahana aad ka jawaabto, adiga ayaaba nagaga habboon, hadda kadib adiga halkaa istaagaya, ayay markaa dhaheen. Sidoo kale waqtigaa hore qofkii labaad ee saameyn toosa nolosheeda waqtigaa hore ku yeeshay, qofka labaad ee markaa kusoo xigay Sheekh Axmed Deedat, waxa uu ahaa Doctor Israar Axmed, oo dabcan ka mid a culimmada ilaa hadda iyo waqtigeena nool, kuwaasoo markaa luuqadda Urduga ku hadla, culimmada markaa ugu aftahansan ee luuqadda Urduga ku hadla ee dabcan markaa ka mid a. Waqtiga haddaba 1991-kii intaan Indiya ka tegey oon Bakistan tegey si aan markaa aan ula soo kulmo Doctor Israar Axmed, ayaan markaa intaan safar halkaa aan Indiya kasoo tegey yaan Bakistan ugu tegey. Isagana markaan u tegey, dabcan waxaan soo iibiyey dhammaan cajaladihii uu lahaa siday u dhannaayeen yaan soo wada iibiyey. Waxaana keenay markaa xafiiskii xagga aan ku lahayn ee IRF, halkii baan markaa keenay. Maalinta haddaba Doctor Israar Axmed aan u tegey, isaguna dabcan waa doctor, waa medical doctor weeyaane. Maalinta aan u tegay haddaba waanadii isoo siiyey waxay ahayd, horta waan u sheegay, waan isaga sheekeeyey waxaan ahay inaan hadda sanadkii hore uun 1990-kii aan markaa aniguna jaamacadda aan dhameeyey, sanadka 1991-kiina sanadkii internshipka aan qaadanayay ayay ahayd. Marka waan isaga warramay, waxaan ku iri saasaan ahay, haddaan jaamacaddii aan dhameeyey oon ka baxay, internship aan hadda ku jiraa, waxaana doonayaa inaan caafimaadka sii wado, inaan qaybta qalliinka inaan kusii takhasuso ayaan doonayaa. Sidoo kale intaa waxaa ii dheer xagga dacwaddana inaan daaci noqdana waan rabaa baan ku idhi. Maalinta haddaba Doctor Israar Axmed wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyo i dhegeyso, labadaa shaqo iskuma wadi kara, sida mid un waa inaad u go'daa, macnaha inaad dhahdo hadda qalliin baan kusii takhasusayaa oo caafimaadka iyo dhakhtarka ayaan heer sare ka gaadhayaa, iyo sidoo kale dacwadda ayaan u go'ayaayo dacwadda saan u wadaan heer sare ka gaadhayaa, labadaa iskuma wadi kara, sida mid uun waa inaad u go'daa. Wuxuuna sidoo kale Doctor Israar Axmed igu yidhi, anigu hadda muddo 7 sano ah ayaan markaa aan dhakhtarnimada qaybta takhasuska ayaan ku shaqaynayay muddo 7 sano ah, ilaa haddana waxaan isku kari la'ahay inaan labada isku dhex wado, oona shaqada caafimaadka iyo shaqada kale dacwadda inaan isku dhex wado, ilaa haddana waan isku kari la'ahay.
Waxa uuna yidhi, haddii labadaa markaa labadaa aad doonaysa mid ka mida inaad heer sare ka gaadho, waa inaad labadooda mid ka mida aad u go'daa. Intaas dabcan wixii ka dambeeyeyna taladii Dr. Israar Axmed ayaan qaatay, waxaana markaa maalinta aan go'aansaday inaan markaa aan dacwadda u go'o. Markii dambe haddaba een soo noqday ayaa markaa markii hore waxaan waalidka u sheegay oon ku idhi, maadaama aan hadda aanan shaqaynaynin oo xagga dhakhtarkana aan internship aan ku joogo, hadda kadib halkaa xafiiska aan furtay ee dacwadda maalin walba 2 saac baan siinayaa baan markaa aan ku idhi. Waqtigaana dabcan aabbahay doctor ayuu ahaa, sidoo kale walaalkayga igu weyn Dr. Maxamed Naag isna isaguna waqtiga doctor ayuu ahaa. Way iga aqbaleen oo haye ayay markaa i dhaheen. Haddana markii dambe muddo dhowr bilood oo shaqaynayay ayaa haddana waxaan idhi, may, sida waan iska bedelayaa, hadda kadib waan iskala qaybinayaa waqtigayga, marka 50% xagga xafiiska iyo dacwaddan siinayaa, 50% kalena xagga shaqadan siinayaa. Haddana mar labaad waxay dhaheen dhib male, waa caadi bay i dhaheen. Haddana mar saddexaad baan kusoo laba noqday oo waxaan idhi, waqtigayga laba saddex meelood oo laba ka mid a inaan dacwadda siiyo ayaan doonayaa, halka soo harna markaa halkaa inaan siiyo. Waa dhib male bay igu yidhaahdeen. Haddana markuu sanad ka soo wareegay waxaan idhi, hadda kadib waxaan doonayaa 100% waqtigii siduu u dhan yahay inaan xagga dacwadda aan geliyo. Haddana mar afraad waxay dhaheen dhib male, wax walbaad u baahtana anaga ayaa markaa kula garab qabanayna oo ku dhammaynaynaa. Weliba marka dambe ayaa markaa aniga iyo walaalkay iyo walaalkayga iga weyn ayaa markaa ganacsi yar annaga noo gaara oo xarun caafimaada ayaanu furanay. Waqtigaas bay ahayd. Marka aan idhi haddaba anigu 100% waqtiga waxaan gelinayaa dacwaddan gelinayaa, walaalkay wuxuu igu yidhi, arrintaa haba waxba ha ka welwelin, micnaha arrintaa ganacsiga arrintaa iyo waxaasna aniga ayaa inoo wadaya, wixii ka soo baxana faa'iidana 50%-ka adigoon xataa ka shaqaynin waad igu leedahay oo waan ku siinayaa. Markaasaan ku idhi, may, 50% uma baahni. Isaguna marka wuu diiday, wuxuu yidhi, may, wixii ka soo baxa 50% waad igu leedahay oo waan ku siinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in markaa in dabcan walaalkay uu uga ajir badan yahay iyo intaa iyo in ka badanba insha Allahu uu Ilaahay uu siin doonee. Waqtigaa hore haddaba in dacwadda aan sidaa aan ku bilaabayeyna, in waqtigaa hore oo dhan wax markaa xagga kharashka markaan timaado, wax kharasho oo markaa aan ka walwalayay dabcan ma jirin. Dhowrkii sane ee ugu horreeyey ilaa shantii sane ee ugu horreeyey dacwadda markaa hay'addii aan aasaasnay ee IRF, kharash walba oo ku baxaya dhowrkii sane ugu horreeyey, shantii sane ugu horreysay, aabbahay ayaa bixin jiray. Markii koowaadna 5,000 baan aabbahay ka codsaday. Markii ay hay'addii si yar kortay, aabbahay lacagtii wuu kordhiyey, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 ilaa 50,000 uu bixin jiray. Sanad dhowrkaa sane ugu horreeyeyna dhammaan kharash walba oo dacwadda ku baxaya waqtigaa hore aabbahay ayaa bixinayay. Haddaba markii u horreysay anigu intaan stage soo istaago aan khudbad dhammaystiran jeediyo waxay ahayd hay'addii aanu asaasnay 5 sano markay ka soo wareegtay 1992-dii ayaa waxa aan bixiyey khudbadeydii ugu horreysay oo meel fagaara ah aan ka jeedinayo. Haddaba waqtigaas 1992-kii oo ahayd khudbaddii u horreeyey aan jeediyey, dabcan khudbadda marka aan jeedinayey ciwaankeeda horta wuxuu ahaa "Qur'aanku ma hadalkii Ilaahayba?" Khudbad markaa ciwaankeedu uu nooca yahay ayaa markaa aan jeedinayay. Dabcan waqtigaana Dr. Zakir, waqtigaana Sheekh Axmed Didaad maadaama khudbada jeedin jiray, badana Sheekh Axmed Didaad khudbadaha xogaa in yar noota soo qodan jiray, macnaha qodobada uu ka hadlayo xogaa intuu warqad soo qorto ayuu intuu yaro eego ayuu markaa sidaa u jeedin jiray. Laakiin waqtigaa markii koowaad anigu waxaan bilaabay inaan khudbadda siday u dhan tahay intaan soo xiftiyey marka inaan dusha ka jeediyey, waxayna ku soconaysa ku dhowaad ilaa 3 saac. Marka 3 saac oo isku xigta ayaan markaa markii koowaad ba ahaydoo intaan soo wada xiftiyey ayaan saddexdii saacba dusha ka wada akhriyey. Waqtigaana khudbadda waxaan ka hadlayey mucjisaadka sayniseed ee Qur'aanka ku jiray iyo cilmibaarisyo fara badan oo markaa aan waqtiga aan soo xiftiyey ayaa markaa aan sidaa ku jeediyey. Maalintaana stageka meesha aan khudbadda aan ka akhrinayey ku dhowaad 50 ilaa 60 qof ayaa markaa meesha fadhiyey. Dabcan waxayna ahayd xafiiskanagii marka IRF ayay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyeyna maalinba maalin ka dambeysa xogaa horumar baan sii sameynaynay. Markii dambena hoolal waaweyn baan kiraysanay, dadku way soo kordhayeen, 100, dhowr boqol, 400, 500, ilaa markii dambe ay 1000 qof gaadheen. Intaa wixii ka dambeeyeyna xogaa da'deydii baa soo kortay oo 25 jir meelahaasaan soo gaadhay. Markaasaan go'aansaday oon is idhi, hadda waxaad u baahan tahay lamaane ayaad u baahan tahay oo inaad guursato ayaad u baahan tahay baan markaa is idhi. Waqtigaana dabcan markii aan go'aansaday inaan guursado keliya markaa gabadha aan doonay inaan guursado laba shuruudood oo keliya ayaan markaa ka rabay. Waxaana doonaya waqtiga keliya inaan guursado gabadh kow daaciyada, sidoo kale luqadda Ingilishkana taqaana. Waqtigaana dabcan anigu Ma xiiseyneynin, wax weyna markaa kama soo qaadaynin gabadha inay qurux badnaato, inay hanti yeelato, waxaasoo dhan markaa ahmiyad ma siinaynin. Laakiin labada shay een doonayay gabadha inaan ka helo keliya waxay ahayd inay daaciyad tahay, ay dacwadda ka shaqayso, iyo sidoo kale inay tahay gabadh markaa luqadda Ingilishka taqaana. Waqtiga haddaba markaan waalidkay u sheegay oon idhi gabadh labadaas sifale baan doonaya, markaan idhi Bombay oo dhan dabcan gabadh noocaasa waan ka waayey. Ayaa markii dambe qof markaa anaga saaxiiba nala ah, sidoo kale qaraabadeedana saaxiib la ah, ayaa markaa wuxuu noo sheegay inay jirto gabadh markaa magaalo kale oo Bombay 160 kilomitir u jirta oo daaciyada inay jirto, oo markaa uu sidaa ana igu sheegay, yidhi gabadha aad raadinayso halkaasay joogtaa. Intaas kadib ayaa waxaan sameynay, aniga, walaashay iyo hooyaday ayaa markaa israacnay, anagoona xataa gabadhii la hadal ayaan gaari baan qaadanay si aan marka aan halkaa aan ugu tagno. Markaan u nimidna dabcan keliya gabadha iyo hooyadeed keliya arrinta dacwadda iyo markaa arrimaha baanu kala hadalnay, inaan laakiin arrin kale u soconno maanaan u sheegin. Gabadhiina markii koowaad een la kulmay dabcan waxay ahayd, maadaama anigu aan hore u soo sheegin waqtigan aan doonay inaan guursado, hadda ka hor walaashay ayaa markaa gabdhaha kale ee soo arki jirtay, la hadli jirtay, oo waqtiga aan Bombay joognay anigu toos gabadha marka hore umaan arki jirin. Laakiin hadda gabadhan waxay noqotay markaa gabadhii u horreysay een marka koowaad anigu aan arko, arrimaha kalena aan kala hadlayna. Markaa markii koowaad aan arkayna dabcan anagoona xataa aan la sii hadal ayay markii koowaadba i cajabisay. Berigii dambe een dabcan guursaday ayaan kula kaftami jiray oo waxaan ku odhan jiray inta aadan i jeclaanin ka hor aniga ayaa aragtidii koowaadba ku jeclaaday. Waqtigana gabadhan oo marka dambe xaaskii ay noqon doonta dabcan magaalada Buna la odhan jiray ay joogtay waqtiga markaa, iyaduna waxay markaa ay madaxweynad ay ka ahayd hay'ad markaa dacwadda faafiso oo dumarku ay leeyihiin ay waqtiga madaxweyne ay ka ahayd. Waqtigana gabdhaha waxay ugu muxaadarayn jirtay luqadda Urduga, sidoo kale mararka qaarna luqadda Ingilishkana way ku muxaadarayn jirtay. Markii dambena gabadhii halkii baan ku heshiinay, sidiina marka waan ku guursaday. Dabcan waqtigaana saaxiibaday waxay odhan jireen, Saakirow, maadaama hadda guursatay waxaa laga yaabaa waqtigii badnaa ee dacwadda aad gelin jirtay inuu kaa yaraada laga yaabaa. Waqtigaa horna dabcan intaana guursanin ka hor ilaa 9 saac baan dacwadda siin jiray, laakiin markii dambe aan guursaday waxay waqti kalaaba ii soo hadhay oo 13 saac ilaa 12 saac ayaan dacwadda marka aan gudan jiray. Maalintii aan guursadayna waxay ahayd 16-kii May 1993-dii. Waqtigaana dabcan guurkayagii guri yaroo iska fududba ayaa markaan halka aan ku qabsanay, masaajidna waanu ku qabsanay. Waqtigaana dabcan waxaa magaalada caado ka ahaan jirtay in markaa guurka meelada waaweyn iyo xaflada waaweyn la qabsado, anagu laakiin keliya masaajid baan markaa aan ku qabsanay. Maalintaasna halkaa nikaaxayagii markaa masaajidkaasoo ka dhacay. Dabcan marka horena anigu waxaan doonayey in markaa nikaaxaygu iyo xataa guurkaygu inuu ku yaro iska fudud oona qaali iyo waxyaaba qaali qaaliya inuusan noqonin baan doonayey. Haddana saasay tahay, laakiin maadaama markaa aabbahay caan ahaa, masaajidkii markaa dad aad u badan baa soo buuxsamay. Waqtigaana dabcan masaajidka sababta aadka loogu soo buuxsamay aniga dartay ma ahayn, laakiin maadaama aabbahay caan ahaa, dadku markay maqleen Cabdulkariim, Doctor Cabdulkariim Naik wiilkiisi baa guursanayay markay maqleen, saasaa markaa masaajidkii loo soo wada buuxiyey. Dabcan waqtigaana anagoo awoodi karaynay in markaa in guurka iyo nikaaxa iyo xataa weliimada inaanu markaa lacag badan iyo kharash badan aanu gelino, anagoo awoodi karaynay ayaa markaa kharashkii aanu markii hore guurkii waxaa naga geli lahaa, maadaama oon yaraynay lacagtii markaa soo hadhay ee lacagtii kale markii dambe xafiis kale ayaanu ku furanay oo xagga dacwadda ayaanu markaa aanu uga faa'iidaysanay. Muddo kadibna markii la gaadhay 1996-dii waxaa dhashay markaa waqtiga wiilkayga Faariq Naik ayaa waqtigaa dhashay. Waqtigana culimo kale oo ducada ayaan markaa weydiiyey oon ku idhi magac wiil baan doonayaa oo Carabiya oo markaa xagga dacwadda iyo markaa meel magaca ku soo baxaya, bal magacii bixiya. Magaca Faariq bay markaa ii dooneen, saasaa markaa aanu Faariq ugu bixinay. Faariqna dabcan waa erey Carabiya kaasoo ka dhigan markaa kii kala saaraya xaqa iyo baadilka. Markii dambe ee wiilkayga Faariq uu dhashayna dabcan isagoo ilaa 2 bilooda ayaanu markii dambena waxaan u tagnay markaa Sheekh Axmed Deedat, oo ilaa haddana guriga waan ku haynaa sawir markaa Faariq Naik oo ilmo yara oo ilaa 2 bilooda uu markaa Sheekh Axmed Diidaadna uu sidaa u hayo. Maalintaasna markaa Sheekh Axmed Deedat Faariq Naik markaa wuu u duceeyey, maasha Allah, ducadii maalintaana natiijadeedii maanta ayaanu haynaaye. Maalinta haddaba aan booqanay Sheekh Axmed Deedat een South Africa joognay, halkaana markaa waxaan ka jeediyey khudbadeydii koowaad, taasoon ka jeediyey meel intii ka baxsan oo wadamada kale ah. Khudbaddii koowaad een ka jeediyo ayaan maalinta halkaa ka jeediyey. Maalintaasna waxaa horteeda fadhiyey oo i dhegeysanayey Sheekh Axmed Deedat baa i dhegeysanayey.
Stagekana dabcan markaan soo istaagay, xogaa waan ka yara khajilayay, waana baqayay Sheekh Axmed Deedat oo maanta i hor fadhiya oo aniga hadalkayga markaa dhegaysanaya. Khudbaddii haddaba marka aan dhameeyey ayaa markaa Sheekh Axmed Deedat wuu soo kacay, shahaado ayuu soo qaaday, wuxuuna ku qoray markaa oo i siiyey ciwaan ah Deedat Plus ama Didaad oo markaa wax lagu daray. Ciwaanka markuu i siiyey, dabcan anu waxaan is idhi waa Sheekh Axmed Deedat oo dabcan waa caalimkii weynaa ee markaa aad ku dayan jirtay. Maantana shahaadan ay ku qoran tahay Deedat Plus wuxuu kuu siinayaa, uu ku dhiirigelinayaa baan is idhi. Markii dambe ayaa markaa Sheekh Axmed Deedat wiilkiisii baan weydiiyey oon ku idhi, aabbahaa qof kale arrintan oo kale miyuu siiyey? Wuxuu yidhi may, cid kale ma siinin, ciwaankan iyo shahaadan adigoo keliya ayuu ku siiyey. Sidoo kale Sheekh Axmed Deedat markaa maalintaa wuxuu igu yidhi, wiilkayga i dhegeyso, waxaad ka timid Indiya ayaad ka timid, meel dad badani joogaan baad ka timid. Waxaad ogaataa lacala hadday dhacdo inaad mar kale aad waddamadan Carabta aad tagto ood khudbad ka jeediso, waxaad ogaataa in dad kooban, 5 qof, 6 qof, 10 qof meelahaas inay kusoo hor fadhiisan doonaan. Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyey xogaa markaa cajaladahaygii ayaa markaa yara caanbaxay oo xogaa markaa dadyow kale ayaa markaa i bartay. Sidaa darteed markaa 1996dii waxaa laigu soo casuumay markaa Jidda inaan khudbad ka jeediyo. Sidaa darteed khudbaddii koowaad een Jidda ka jeediyey waqtigaa Sacuudi Carabiga weeye. Waxaan rajaynay oon islahaa kolley dad yar baa kusoo hor fadhiisan doonaa, laakiin khudbaddii koowaad een abid markaa aan Sacuudi Carabiya Jidda ka jeediyo, halkaa maalintaa waxaa soo fadhiistay dad 1000 qof ka badan ayaa soo fadhiistay. Markaas ayaan dabcan anigu aan aad u yaabay. Markii dambe ayaa waxaan ogaaday cajaladihii hore in markaa aan Indiya iyo South Africa aan ka jeedin jiray inta koobiye badan laga kiciyey in xataa meelo kale la gaadhsiiyo, oo markaa in magacayga u caanbaxayo xataa Sacuudiga markaa cajaladahaygii ay gaadheen, dadkuna hadda ay sidaa ay xiiseynayeen, sidaa u yimaadeen ayaan markii dambe ogaaday. Maalinta haddaba aan Sacuudi Carabiya Jidda aan khudbadda ka jeedinayay, dabcan Sacuudigu maadaama ay markaa dadka ku noolay, maadaama dadyow meelo kale ka kala yimaaday oo caalam oo adduumo kale ka kala yimaaday, qaar Maraykanka yimid, UK, Canada, meelo kale ka yimid, maadaama u badnaayeen maalintaana ay dhegeysanayay khudbaddii aan Jidda ka jeediyey wixii ka dambeeyey, dabcan caanimadeedii ayaa markaa meel walba gaadhay oo daafaha adduunka ku kala faaftay, sababtoo ah halkaa dadkii joogayba intay cajaladii sii qaadanay waddankooda ku celiyeen ayaa markaa dadyow badan ayay markaa oo magacaygii iyo markaa khudbadihii aan jeedin jiray uu gaadhay. Intaa wixii ka dambeysana dabcan waxaa ii suurto gashay inaan wadamada kale aan casuumaad ka helo oon markaa aan khudbada ka jeediyo. Sidoo kale waqtigaas 1996dii anigoo markaa intaan xaj ka imid, aniga iyo xaaskaygu anagoo doonayna marka inaan xajino, ayaa markaa waqtigaana aan doonayay markaan xajka kasoo tago inaan Masjid al Aqsana aan sii maro anaga oo doonayna, ayaa waqtigaa waxaa isoo gaadhay war iyo fariin sheegaysa in Sheekh Axmed Deedat uu markaa uu xanuunsaday oo cudurka faalugu uu markaa uu kusoo booday. Isla markii ayaan safarkayga markaa halkaa ku joojiyey, diyaaradna halkii waan kasoo raacay. Waxaana ah marka isla markiiba Sheekh Axmed Deedat ayaan u imid. Markii dambe dadkii kale ee soo booqanayey ee marka wadamada kale ee caalamiga kasoo booqanayay, qofkii ugu horreeyey ee markaa Sheekh Axmed Deedat u yimid ayaan waqtiga anigu ahaa. Waqtigana dabcan Sheekh Axmed Deedat hosbitaalka ayuu yaalay. Waqtigaana markaan soo booqday Sheekh Axmed Deedat oo dabcan hosbitaalka yaala, ayaa markaa wiilkiisii ayaa wuxuu ii sheegay oo igu yidhi, aabbahay inta uusan cudurkan kusoo boodin ka hor waqtigaa iyo waqtigaa ballamo ayuu lahaa oo South Africa Cape Town ayuu markaa muxaadarooyin kala duwan oo markaa ayuu ka jeedinayay oo uu ku qoraa, laakiin xaaladana kusoo booday oo sidan uu yahay, booskiisii adigu bedelo, khudbadihii uu halkaa uu ka jeedin lahaa ballantana uu leeyahay, khudbadihii adigu jeegi. Markaasaan yaabo aan ku uri, ma dhici karto, booskii Sheekh Axmed Deedat ma buuxin karayo, saasaan ku uri. Aduu calaa kulli xaal markii dambe waxay noqotay markaa in khudbadihii uu markaa uu jeedin lahaa Sheekh Axmed Deedat maadaama uu xanuunsaday inaan booskooda anigu buuxiyo. Cape Town baan markaa tegey, khudbadihiina markaa anigaa soo jeediyey. Haddaba Sheekh Axmed Deedat maadaama marka uu dhowr sano uu hosbitaalka uu jiifay, hosbitaalka uu yaalay, oo dabcan cudurkan faaliguna marka ku dhacay qofku markaa uusan hadli karaynin oo halkaa sariirta uu yaalay, intaa wixii ka dambeysay waxaan xasuustaa Sheekh Axmed Deedat mar walba maadaama wax maqlayo oo hadalka inuu soo celin karin iyo dhaqaaqi mooyaane, maadaama wax maqli karayo, wax fahmayo, wax daawan karayo, waqtigaa wixii intii ka dambeysay wuxuu odhan jiray cajaladaha Zakir Naik hala ii keeno. Intaas dhowrkii sane ee markaa uu hosbitaalka yeelayna mar walba cajaladahayga iyo khudbadaha aan jeediyo ayuu mar walba uu daawan jiray.
Ayaa markii dambe dhowr sano markay kasoo wareegtay, taariikhdu markay maraysay 2000, ayaa haddana isagoo markaa hosbitaalka yaalla ayaan u imid mar labaad anigoo soo booqanaya. Markii aan u imid markaa, maadaama dabcan uusan isdhaqaajin karaynin, hadli karaynin qof, laakiin qofkii uu wax fahmi karayo, wax dhegeysan karayo, wax taawan karayo, ayaa haddaba dabcan qofka markaa qaabkaasoo kale uu faalowga ugu dhaco, waxaa jira dhakhtarka dhexdiisa iyo caafimaadkaba qaab loola hadlo oo markaa xarfaha ABCD da layman baa loogu tiriya. Tusaale ahaan ABCDE laynka koob baa laga dhigay, laynka labaad FGH, saasoo kale line baa qofka loogu tusaa. Qofka markaa indhaha ayuu ka dhaqaajinaya. Hadduu doonayo tusaale ahaan inuu A dhaho oo kale, ka koowaad marka A la dhaho indhuhu saa u dhaqaajinaya. Marka waa labadaya B baa la odhanaya. Hadduusan B rabin indhaha ma dhaqaajinaya. Marka F la gaadho, tusaale F u banaayo kale, marka F la gaadho, F la dhaho ayuu isha indhaha dhaqaajinaya. Saasa markaa qofka qoraalka loogu qorayo waxa uu doonayo inuu ku hadlo, qaabkaasa markaa looga qoraa. Waqtiga haddaba markii aan u imid nidaamka noocaasa ayaanu aniga iyo markaa Sheekh Axmed Deedat aanu ku wada hadli jiray. Ayaa haddaba maalintaas aan soo booqday ee sidaa u imid ayaa wuxuu igu yidhi: "Zaakir Naagow, waxaan doonayaa inaan fariin iyo arrin aan kuu qoro ayaan doonayaa." Arrintiina markaa qaabka indhaha oo kolba marka ABCD la dhaho xarafka u baahan yahay marka la gaadho oo indhaha uu sidaa u jabinayo, qaabka isagoo igu qoraya. Waqtigaana maalintaana sidoo kale waxaa nala fadhiyey isaga markaa wiilkiisa Yuusuf baa nala fadhiyey. Ayaa markaa maalintaa isagoo xaaladda ku sugan ayuu waxa uu yidhi: "Zaakir Naagow, waxaan doonayaa inaan fariin kuu qoro." Fariintiina dabcan inkastoo waqti dheer qaadatay, haddana markii u dambeysay fariintii wuu ii qoray. Maalintaasna fariinta uu ii qoray waxay ahayd sidanay u qorayd: "Wiilkaygiiyow, wixii aad 4 sano ku qabatay eed 4 sano ku gaadhay, aniga waxay igu qaadatay inaan ku qabto oon ku gaadho muddo 40 sano ah. Alxamdulilaah." Kelmaddaas cajiibka ah runtii markuu ii qorayna, kelmaddii wuxuu yidhi: "Waxaad soo dhexgelisaan wax shahaado oo kale ah soo geliya," ayuu yidhi. Shahaadii baa lasoo kala dhexgeliyey. Suulkiisa ayuu markaa qaaday si uu ugu saxeexo. Suulkiisa ayuu markaa uu kelmaddiina uu ku dul saxeexay. Shahaadadaas uu haddaba uu maalintaa uu ii qoray Sheekh Axmed Deedat runtii waxay ahayd shahaadii ugu qaalisaneed ee abid aan noloshayda helo. Shahaadadaasay ahayd. Waayo Sheekh Axmed Deedat isagoo xanuunsanaya oo xaaladdaa ku sugan ayuu markaa abaalmarinta uu aniga iigu talagalay ayuu isiiyey. Weliba abaalmarintaas oo uu indhihiisa uu marka uu iiga qoray ayuu isiiyey. Sheekh Axmed Didaadna alxamdulilah waxa uu ahaa qofkii markaa ee doktorkii jidhka iga bedelay oo ii bedelay markaa doktorka ruuxda iyo nafta ii bedelay. Sidoo kale dhammaadkii 1996-dii waxaa dhashay markaa ilmahaygii labaad oo ahayd dabcan gabadhaydii koowaad, Dikra ayaa dhalatay. Dabcan Faariq Naik 1994-tii buu dhashay, 96-dii baan u malaynaya inaan markii hore eriya. Maalintaas ay gabadhayda Dikra dhalatayna waxay ahayd isla waqtiyadii markii koowaad een khudbad markaa meel fagaara ah oon markaa meel bannaana aan ka jeediyo ayay ahayd dabcan, sababtoo hadda ka hor meel holol ayaan ka jeedin jiray. Meeshii holoshahayd markii aad u buuxsameen ayaa intaa wixii ka dambeysay waxaanu bilownay in markaa hadda kadib aanan hol ku qabanin, laakiin meelo bannaana ah oo markaa waaweyn inaanu ku qabanno. Waqtigana haddana dhowr bilood markii kasoo wareegtay, Indonesia ayaa markaa casuumada iga soo diray. Haddana casuumadda kale ku soo xigtayna Malaysia ayaa ahayd. Markaa waqtigii koowaad ee Malaysian aan maanta khudbadan ka jeedinay aan imid waqtiga 1996-dii ayay ahayd. Markii dambe ayaa haddana dabcan casuumaadihii wadamo kala duwan markaa la isoo codsanayay ayaa sii badatay. Markaas iyo maalintaas ayaa markaa aan istaagay oon is idhi: haddana waa kan oo Sheekh Axmed Deedat maanta sariir buu yaalaa oo waa kan wuu xanuunsanayaa. Intan wixii ka dambeeyana waxaa laga yaabaa in markaa in arrintaadu ay sii weynaato ama dacwaddu intan iyo in ka badan inaad sii noqoto. Intaa maalinta halkaa markaa marayay ayaa waan istaagay, waxaana doonay markaa inaan dib isku update gareeyo oo macnaha oo aqoontayda, gaar ahaan aqoonta xagga islaamka aan u leeyahay, inaan dib aan markaa isku update gareeyo ayaa markaa aan go'aansaday. Sababtoo ah maalintaas haddaba 1996-dii su-aashaan isweydiiyey waxay ahayd: Zaakir Naagow, bal joog horta, xageed ku socotaa? Intana khudbad ba jeedinaysaa, haddana waxaa kusoo codsanaya waa kana daafaha adduunka ayaa laga kala soo codsanayaa, khudbado ayaad jeedinaysaa, haddana saasay tahay ee jaamacadda islaamiga ma aadan ka soo bixin oo shareecada si toosa madan usoo wada qaadanin. Waa marka labaade waqtiga xataa luqadda carabiga si la odhan karayo si macnaha si dhammaystiran oo buuxdana luqadda carabiga maana u aqoonin. Waa marka saddexaade dabcan quraan xaafidna ma ahayn. Ilaa haddana dabcan dad badan baa waxay moodaan inaan quraan xaafid ahay bay moodaan, laakiin qur'aan xaafid dhammaystiran ma ihi. Ayaa maalintaas sidoo kale waxaan go'aansaday oon is idhi: saddexdaa caqaboodba hadda adiga ayay ku haystaan, maadaama adiga haddaba aad intaa aad heli weyday. Waxaan maalinta aan go'aansaday in markaa carruurtaydu ay saddexdaa caqabada maanta ay haystaa inay buuxiyaan. Waa marka koowaade in In markaa jaamacadaha islaamiga ah ee waaweyn inay ka soo baxaan waa marka labaade, luqadda carabiga si fasaxo ah inay u bartaan waa marka saddexaade, inay qur'aan xaafidiin wada noqdaan. Haddaba intaa wixii ka dambeysay waxaan go'aansaday markaa inaan Maka tago. Maka ayaan markaa tegay. Culimmadii Maka ayaan markaa aan la soo fadhiistay in muddo iyo bila ayaan markaa aan la soo qaatay. Markaas ayaa markaa sheekh kamida markaa culimmadii waqtiga aan la joogay ayaa waxaan ku idhi, waxaan doonayaa luqadda carabiga, gaar ahaan naxwaha iyo markaa naxwaha inaan ka barto caalimka ugu fiican inaan ka barto. Intaas kadib ayaa waxaan ogaaday macalinka marka ugu fiican ee dadka luqadda carabiga aanu u dhalanin luqadda carabiga baraa inuu yahay Dr. Faac Cabdiraxiim, kaasoo markaa madax u ahaa jaamacadda Madiina, qaybta markaa xagga luqadda carabiga qaabilsan madax u ahaa. Waqtigaana dabcan sheekha anigu ma aqoonin oo si gaara uma aqoonin. Ayaa haddaba sheekhaas 1997-dii ayaan la kulmay. Dad dabcan markii aan doonay inaan isaga u tago oon la kulmana, dadku waxay igu lahaayeen, Dr. Saakirow, sheekhani dadka PhD-ga diyaarinaya ayuu luqadda u dhigaa oo luqadda baraa, adiga waqti kuuma helayo ayaa markaa la igu yidhi. Markii aan la kulmay ayaan isaga sheekeeyey oon idhi, hebel baa la dhahaa, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaa jirta. Markaas hadda waxaan doonayaa bal inaan xagga luqadda iska update gareeyo oo adu marka warbixinteeda oo dhammaystiran baan marka aan u sheegay oon la wadaagay. Waxaana ku idhi, waxaa markaa la iisoo tilmaamay inaad tahay macalinka ugu fiican ee marka luqadda carabiga naxwaha dadka bare, saa darteed waqti aad igu barto ma helaysaa? Markaan sidaa ku idhi ayaa wuu dhoolo cadeeyey, wuxuuna igu yidhi, Dr. Saakir, dhowr bilood ka hor sumadan Jiddo khudbad ka jeedinin? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi, waxaan ahaa dadkii ku dhegaysanayey, laynka ugu horreeyana waan fadhiyey. Markaasaan aniguna runtii aan aad iyo aad ayaan ula cajabay. Wuxuuna igu yidhi, ma intaasaad iga codsanaysaa? Intaas baa tiriya, intaa iyo wax ka badanba waan kuu qabanayaa. Weliba haddii aad doonaysa maalinta inaan saacad iyo waqti yar ku siiyo, waxaan ku siinayaa maalin walba 5 saac baan ku siinayaa, buu igu yidhi. Sheekhiina markaa dabcan sidaasaan naxwihii uga bartay aad iyo aadna. Markaa dabcan markii aan la fadhiistayna inuu markaa cilmi bad soconaysa inuu yahay ayaan ogaaday. Ku dhowaad 7 ilaa 8 luuqadoodna wuu ku hadli jiray. Waqtigii aan sheekha markaa waqtiga la qaatay een ardayga u ahaana, dabcan inta aan wax baranayo waxaa ka badnayd su'aalaha aan weydiinayo. Su'aalo aad iyo aad u badan ayaan weydiin jiray. Dabcan inuu caalim dhab yahayna waxaa ii caddaynaysay su'aal walba oon weydiiyo sidaan filayay si ka daran iyo si ka badan ayuu mar walba iigu jawaabayay. Waqtigaana dabcan aniguna waxaan aad iyo aad u soo baari jiray websaytada ay iska leeyihiin dadooga isla nacaybka faafiya, su'aal walba oo markaa khariban ama si kale ah, gaar ahaan weliba markay leeyihiin qur-aanka error baa ku jira, qur-aanku naxwi ahaan iyo grammar ahaan wuu khaldan yahay, qur-aanku sidanuu yidhi, sidan ma ahayn, sidan ay ahayd. Waxaasoo dhan intaan soo wada ururiyo ayaan isaga ku wada dul akhrin jiray. Dhammaantoodna midhmidh buu iigu kala dhigi jiray, dhammaantoodna way iga wada jawaabi jiray. Waxyaabaha kale ee sheekha ka bartay ee xikmadda ahayd ee markaa uu igula taliyey waxaa ka mid ahayd, uu igu yidhi, maadaama daaci tahay, marnaba ha odhanin Shaafici baan ahay, Xambali baan ahay, Salafi baan ahay, kan kalaan ahay, Suufi baan ahay, waxaasoo dhan ha odhanin. Keliya mar walba waxaad ku dheganaataa uun Muslim baan ahay. Marka lagu weydiiyana dhinac kale ha u beerin, mar walba Muslim baan ahay uun halkaa ha u dhaafin dadka, ayuu markaa igula taliyey. Arrintaana dabcan waan qaatay. Mar walba oo su'aalo noocaas la weydiiyana waxaan ku dhagaa oon markaa aan ku dhaafaa Muslim baan ahay. Sheekhaasan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waqtigii aan la soo qaatay in ardayga u ahaa waxa aan ka bartay xikmad iyo cilmi iyo aqoon xataa haddii aan PhD aan ku gaari lahaa oon ku diyaarin lahaa aana baran lahayn ayaan markaa isaga ka bartay. Waqtigii kalena sheekh markaa sheekh kale oo sheekha markaa isku waqti ahaayeen oo markaa oo xataa isku department ahaayeen, isku qayb ahaayeen, ayaan haddana aan waqti kale la qaatay oon isagana markaa cilmiga xadiiska aan ka baranayay. Gaar ahaan weliba isaguna markaa waqti badan buu isiiyey, usbuuca laba jeer min 4 saaca ayuu isaguna markaa isiin jiray. Isna markaa wuxuu ahaa madaxa markaa departmentka xadiidka ee jaamacadda Madiina ayuu isaguna ahaa. Waxa uuna ahaa dabcan caalim muxadida ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa marka waana sheekha markaa qoray ee soo ururiyey Jaamicul Kaamilka, marka dhammaan axaadiista saxiixa ah oo dhan soo wada ururiyey sheekhaasuu ahaa. Dabcan Saxiixul Bukhaari waa saxiix, laakiin axaadiista saxiixahi Bukhaariga keliya kuma jiraan, laakiin isaga ayuu ahaa dhammaan xadiis walba oo saxiixa qofka soo ururiyey ee dhammaantood hal kitaab ku wada ururiyey isaga ayuu markaa ahaa. Xataa heer markaa wuxuu gaadhay maanta inaga muslimiinta ahi markaan dhahno haddaan muslimiin nahay waxaanu aaminsannahay qur'aanka iyo xadiiska saxiixa ah ayaanu aaminsannahay. Markaan dhahno qur'aanka dabcan waa la yaqaanaa, hal kitaab buu ku qoran yahay, laakiin marka la dhaho Axaadiistan waan aaminsanahay marka la dhaho, axaadiista markaa wada saxiixa marka la dhaho, dabcan qofku hal kitaab uu ugu tegayo dhammaan axaadiistii o dhan caadiyan ma jirin, laakiin maanta sheekhaasaa sameeyey in dhammaan axaadiista saxiixa oo dhan siday u dhan yihiin inuu marka hal kitaab kusoo wada ururiyo. Dabcan sheekhaasna inuu soo ururiyo dhammaan axaadiista saxiixa ah siday u dhan yihiin inuu soo ururiyana waxay markaa ku qaadatay, uu sheegay, muddo 18 ilaa 20 sano ah ayay markaa ku qaadatay. Dhammaantoodna wuu soo wada ururiyey. Maantana alxamdulilah baan leenahay. Marka la dhaho waxaan aaminsanahay Qur-aanka iyo axaadiistaan aaminsanahay marka la dhaho, xadiistii marka hal meel oo loogu hagaago ayaa marka dhammaantood maanta la wada helayaa. Dabcan shaqada sidaa u weyn ee sheekhaasi markaa uu qabtay ee muddada 20-ka sano ah ku qaadatay, annaguna markaa hadda hay'addanadu waxay doonaysaa kitaabka markaa sida u weyn siduu u dhan yahay inaanu turjunno oonu markaa oonu dhammaantii English ka wada dhigno. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan dhammaadkiisa inuu soo bixi doonee. Intaa wixii ka dambeysayna dabcan waxaa hami ii noqotay oon mar kasta rajaynayay dhammaan culimmada waaweyn ee caalamka uu leeyahay inaan la wada kulmo oon la soo sheekaysto oon xikmadooda iyo talooyin aan ka qaato ayaa markaa aan dooni jiray. Sidoo kale waqtiga culimmadii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibnu Baas. Waxa aana la kulmay 1998-dii. Waqtigaana dabcan caalamul islaami oo dhan saddexda caalim ee ugu waaweynay waxay ahaayeen ee waqtigaa noolaa Ibnu Baas iyo sidoo kale Ibnu Cuthaymiin iyo sidoo kale Sheikhul Albani. Sheekh Ibnu Baasna markii aan la kulmay runtii saacado aad u badan ayaan wada qaadanay, waanooyin fara badan oon hadda halkan kusoo bandhigi karaynin oo aad iyo aad u badan ayaan markaa aan ka qaatay oon ka bartay kana qortay. Sidoo kale Sheikhul Albanina isna waan la kulmay, waqtina markaa waan la qaatay. Sheekh Ibnu Cuthaymiina waqtiga isagoo jooga dabcan inaan la kulmo ayaan doonayay waqtiga, laakiin magaalada muusan joogin. Haddana muddo yar kadib, Ilaahay ha u naxariistee, wuu geeriyooday. Arrintaana dabcan inaanan la kulmin oona isagana aanan waqti la qaadan oon talooyin badan aanan ka qaadanin, arrin fursada oo ay dhaaftay ayay waqtigaa markaa ahayd. Culimada waaweyna dabcan mar walba waan la kulmi jiray, mar kasta oo markaa fatwooyinna waan ka qaadan jiray, waxyaabaha adag iyo wax walba oo markaa adag oo ay macquul tahay in la weydiiyana iyaga ay markaa aan weydiin jiray oo mar walba aan kala tashan jiray. Markii dambe culimmada waaweyn eenu la kulmaynay ayaa markaa xataa markii dambe sababtay inay fatwo gaara inay markaa annaga noo qoraan oy leeyihiin markaa Peace TV in markaa xataa sekada la siiyo way ku baxaysaa. Sekada la siinaya Peace TV na waa seko jihaadka kale u dhiganta. Waqtigeena iyo casrigeennana jihaadka ugu weyn ee la galaa waa jihaadka warbaahinta ah. Waqtigana culimmadaasi iyaga ayaa markaa soo saaray fatwo sheegaysa in markaa sakaad in sekada markaa dadka muslimiinta ah ee xoolaha haysta inay sekada hadda ay siin karayaan, ayna fiican tahay tahayna markaa ayna boorinayaan xataa in sekada Peace TV lagu bixiyo. Sidoo kale 1999-kii markii la gaadhayna waxaa dhalatay markaa ilmahaygii saddexaad baa ayaa markaa dhashay oo markaa gabadh bay ahayd. Rushda ayaa waqtigaa iyaduna markaa dhalatay. Dabcan magacaantan oo dhanna Faariq, Rushda, dhammaantood waa magacaan markaa wada Carabiya oo markaa xagga dacwaddii markaa dhinaca u wada janjeedhee. Haddaba intaa wixii ka dambeysay ayaa markaa maadaama uu hadda wiilkaygiina uu soo koray ayaa waqtigaa ayaa markaa waxaan ku fikiray oon doonay inaan markaa aan sameyno iskuul markaa lagu baranayo oo laga helayo labadii dhinacba, iskuul aqoontii kale ee aqoontii maadiga ahaydna si fiican loogu helayo, sidoo kale aqoontii sharciga ahayd ee islaamkana laga helayo. Waqtiga haddaba iskuul noocaas qaabkaasoo kale ah si aanu u sameyno ayaa waxaanu aasaasnay iskuul aanu ugu magac darnay Islamic International School. Waqtigana iskuulka markii aan doonaynay inaan aasaasno, dad badan baan marka aan la tashanay. Qof walba oon markaa la kulanana markaanu ku dhahno waxa aanu doonaynaa iskuul laga helo aqoonta maadiga ah manhajka ugu sarreeya iyo sidoo kale aqoonta shareecada qaabka ugu sarreysa in labadaba laga helo ayaanu doonaynaa. Qof walba oonu sidaa ku dhahnaana wuxuu odhanayay macquul maaha inuu hal iskuul uu kulansado manhajka maadiga luqadda ugu sarreeya iyo sidoo kale xagga diintana marka iskuul ugu sarreeya in iskuulkaas labadaba laga helo macquul maaha ayaana lagu odhan jiray. Ilaa markii dambe aanu markaa la kulanay Dr. Faa Cabdiraxiin uu yidhi arrintaa aad Zakir Naik aad sheegayso waa arrin adag, laakiin haddana saasay tahay haddii arrintaa loo dadaalo oo markaa arrintaa la isku dayo waa la samayn karayaa. Iskuulkaasna markii aanu aasaasaynay waxaanu markaa aanu mabda uga dhignay oonu nidhi iskuulkaa dadka ka soo baxaa waa inay laba shay noqdaan. Kow, waa inay iskuulkaas marka ay dhammeeyaan ardayda iskuulka ka soo baxdaa waa inay ka sar xagga aqoonta diiniga ah waa inay ka sarreeyaan qofka markaa macad islaamiga ka soo baxay waa inay ka sarreeyaan. Sidoo kale aqoonta maadigana qof muxuu ah manhajka Cambridge soo qaatay, manhajka qof soo qaatayna waa inay ka sarreeyaan.
Sidaa darteed hadafkaanu iskuulka u dejinay waxa uu ahaa ardayda iskuulkaas markaa Islamic International School ka soo baxdaa inay ka sarreeyaan ardayga markaa qofka ardayga ah ee ka soo qalin jebiyey macad islaamiga ka soo baxay iyo sidoo kale qofka iskuul manhajka Cambridge lagu dhiganaya ka soo baxay, labadaba waa inay ka sarreeyaan. Ardaydana macalimiinta marka aanu u keenaynay waxaanu marka aanu ka soo shaqaalaysiinay oonu ka soo kaxaynay Cambridge iyo sidoo kale macalimiinta marka jaamacadda Madiina dhigi jiray ayaan labadaba keenay. Qofka gaar ahaan weliba macalimiinta marka aan Madiina ka soo kaxaynayno, marka aan ku dhahno 3da sane ugu horreeya waa inaad luqadda Carabiga ee fasaxada aad bartaan, markaan ku dhahno ay dhahaan macquul maaha. Kelmadda aanu marka aanu caqabadda kaga dhigi jirnay aanu macalimiinta ku adkeyn jirnay waxay ahayd: haddii arrintan uu Ilaahay uu kula garabgelayo, soo ma qaban karaysid? Haa buu odhan jiray. Saa darteed samee baanu markaa ku odhan jirnay. Ardaydii markaa ka soo baxayna muddo 3 sano ah ayay markaa luqadda Carabiga fasaxda ah ay ku barteen. Sidoo kale marka ay ka baxayaanna iyagoo Qur'aan xaafidini, oona weliba keliya Qur'aan xaafidin ahayn, laakiin Qur'aanka xataa suuradda iyo aayadaha garanaya ayay markaa ka baxayeen. Sidoo kale waxyaabaha aanu markaa aanu qorsheynayna waxay ahayd iskuulka markaa ardayda ka baxda inaan laba kale u kala qaybino. Ardayda halkaa ka baxda 50% inay markaa xaggaa markaa inay aqoonta kalaan, ay markaa dhakhaatiir iyo injineero iyo waxyaabo kale ay noqdaan, 50ka kalena ay markaa ay ducad noqdaan oo xagga diinta markaa ay galaan. Iskuulka haddaba waxaan xasuustaa batchkii ugu horreeyey ee ka baxay iyo dufcaddii koowaad ee ka baxday, gaar ahaan weliba waxay ahaayeen hadda aan sii xasuustaa 14 wiil. Hablahuna markaa tiradooda hadda ma sii yar xasuusto, laakiin wiilasha ayaan xasuustaa 14 wiil ay ahaayeen. 14kii wiilna qaabkii aanu doonanay ay markaa ayuu Ilaahay noogu qadaray inay u kala dhacdo. Marka toddoba ka mid ihii markaa waxa ay noqdeen inaan halkii aan ka rabnay injineero iyo markaa dhakhaatiir bay noqdeen. Toddobadii kalena xagga shareecada ayay markaa galeen. Toddobadii shareecada galena waxay heleen markaa jaamacadda islaamiga ahayd ee waqtiga markaa ugu sarreysay. Dabcan jaamacadda Madiine ma aha, laakiin jaamacadda Imaam Maxamed jaamacaddaasay markaa heleen. Anigana dabcan jaamacadda adduunka ee islaamiga ee maanta ugu horeysa waa sida aniga aan aaminsanahay ay ila tahay waa jaamacaddaas. Dabcan jaamacadda Madiine ayaa caana, maadaama oo 50% ee muxuu aha ay qaataan arday markaa Sacuudiga u dhashay, 50%ka kalena ay markaa ay dadyo u dhashay markaa waddamada kale ee caalamiga, waddamada kale markaa ee caalamka ay qaataan. Laakiin jaamacaddan kale ee toddobadii carruurta markaa ay heleen, dabcan waqtigaa hore jaamacaddaas dadka keliya, dadka Sacuudiyaanka ah oo keliya ayaa markaa loo ogolaa, ardayda markaa reer Sacuudi Carabiya oo keliya ayay markaa dhigan jirtay. Laakiin jaamacadda deankoodii ayaa wuu i yaqaanay, waan la hadlay, Ilaahayba markaana caawiyey, wuxuuna ii ogolaaday markaa dhammaan toddobadoodiiba inuu markaa, inkastoo ina aqbali jirin, inay markaa toddobada aqbalaan, toddobadiina markaa ay sida halkaa ku wada galaan. Waqtigaana toddobadii markaa carruurta ahaa ee markaa jaamacadda helay, maasha Allah, wiilkayga Faariq baa ku jiray. Sanadkii horena dabcan uu ka soo qalin jabiyey. Maantana maasha Allah carruurtayda dhammaantood saddexdooduba dhammaantood waa wada Qur'aan xafidin. Haddana saasay sii tahay. Dabcan gabadheeda u sii yar Rushda, taas ayuu markaa xifdigeedu markaa kheyru caadi u yahay. Maalin dhaweyd xataa aniga ayaa ka dhageystay salaaddii subax intii Qur'aanka bilowday ayaa markaa casarkiiba dhammaysay, iyada oo markaa hal xabana uusan markaa uusan isku taagin. Ilaahayna dabcan wuxuu ugu deeqay markaa awood markaa xifdiyeed oo markaa aad u sarreysa ayuu Ilaahay ugu deeqay. Intaa wixii ka dambeysayna waxaa markaa aan qorsheynay inaanu yeelanno satellite islaamig ah oo markaa si gaara annaga noogu madax bannaan inaanu furanno ayaanu waqtigaa markaa qorsheynay. Waxaana marka halka aanu ka hirgelinay Peace TV January 2006dii ayaanu Peace TV markaa aasaasnay. Haddana waxaan ku xigsiinay Peace TV Urdu oo 2009kii aanu aasaasnay. 2011kiina Peace TV Bangala ayaanu aasaasnay. 2015kiina Peace TV Chinese ayaanu aasaasnay. Waxaanu noqonay, maasha Allah, waxaanu noqonay satellite-ka islaamiga ah ee loogu daawashada badan yahay ayaanu noqonay. 200 milyan oo daawadayaalla markaa way daawadaan. 2009kiina waxaanu ahayn satellite-ka markaa gaar ahaan xagga diimaha ka hadla, gaar ahaan Islaamka ka hadla ee keliya ee caalamka ka jira ee markaa qaab HD ah wax ku soo daaya. Waqtiga xataa channelada markaa Kristanku ay leeyihiin HD maysan wax ku soo dayn jirin. Waqtigana waxa aanu doonaynay inaanu markaa aanu gacanta ku dhigno oonu yeelanno qalabka ugu wanaagsan ee markaa ugu sarreeya ee wax lagu gudbiyo inaanu gacanta ku dhigno ayaanu doonaynay. Ilaahayna wuu noo ogolaadayo, qalabkaana waanu helay. Waqtigaana dabcan kharashka aanu kamaradaha ku bixinayno siduu u badan yahay dartii, dadka qaar baa odhan jiray: "Kharashka sidan u badan eed kamaradaha ku bixinaysaan ka daaya, waa israafi," ayay markaa odhan jireen.
Waqtigaana markaa intaanu Jabaan tagnay oonu Sony u tagnay oonu ku nidhi waxaad naga iibisaan 15 kaamaradood oo weliba aana keliya HD iyo wax duubitaan aan ahayn, laakiin kuwa filim kaamarada ah oo 15 xaba ah naga iibiya baanu ku nidhi. Markaasay yaabeen, waxay yidhaahdeen, ma 15 kaamaradood oo kuwa filimka ah xage maxaad ku falaysaan, xageed ka timaadeen bay nagu yidhaahdeen. Markaasaa waxaan ku idhi Sony, markaa waxaan ku idhi haddii maanta aanu iibsano kaamaradaha maanta ugu khatarsan, haddii aanu iibsano, waqtiga ay markaa muuqaalka dib loosii isticmaali karayo ee ay sii jiri karayaan waa waqti kooban. Laakiin haddii maanta aanu kaamaradaha ugu waaweyn ee kuwa wax lagu duubo keliya ahayna, kuwa waaweyn ee markaa filmada lagu record gareeyo, kuwaas haddii aanu maanta iibsano, muuqaalada aanu hadda ku duubno ku dhowaad 50 sano ilaa qarni ayay sii jiri doonaan. Annaguna waxa aanu duubayno waxaanu doonaynaa 50 sano ilaa qarni inay sii jiraan baanu rabnaa. Dabcan sababtuna waxay ahayd, sababtan sidaa u sameynaynay waxay ahayd, iminka tusaale ahaan oo kale Sheekh Axmed Didaad waqtigiisii khudbadihii ugu dambeeyey ee uu ujeediyey 1996dii ayay ahaayeen. Waqtigaa marka Sheekh Axmed Didaad wuxuu isticmaalayey kaamaradihii ugu khatarsanaa ee waqtigaa jiray ayuu isticmaalayey. Laakiin muuqaalada Sheekh Axmed Didaad maanta marka aanu Peace TV ka sii deynayno, aynu marka sii deynayno, dabcan waa muuqaalo aanan waa muuqaalo xumaanaya oo kale weeyaan. Haddana saasay tahay, halka muuqaal ee Sheekh Axmed Didaad uu leeyahay maanta marka aanu Peace TV ka sii deynayno, kharash kale ayaanu dib u gelinaa oo inaanu clear iyo HD ka dhigno ayaanu dib u gelinaa. Halkan video iyo halka muuqaala wuxuu nagu qaataa oo nagaga baxa malaayiin dollar baa nagaga baxa. Saa darteed maadaama oonu hadda doonayno inaanu muuqaalo duubno, waxaanu doonaynaa muuqaaladaasi in beriga dambe aan kharash dambe oo fara badan uusan ku sii bixin oo ilaa qarniga soo socda si fiican loo isticmaalo. Waqtigana markaa waxaanu soo iibsanay video kaamarooyin fara badan oo dhammaantood 8K markaa wax ku wada duubaya. Sidoo kale intaa kadibna markaa waxaanu qorsheynay in markaa isteejyada iyo masraxyada aanu markaa khudbadaha ka jeedinayno inaanu markaa aad iyo aad u qurxino, maadaama kaamarada fiican haysano, in markaa stage aad iyo aad u qurux badan, sida tusaalahaan oo kale marka Oscarka la bixinayo, marka tusaalahaan filimaanta wax la siinayo, maadaama stage qurux badan oo aad iyo aad loo iftiimiyey, loo qalabeeyey, maadaama isticmaalayaan, laakiin dabcan wax xaaraama loo isticmaalayo, waxaanu ka fikirnay in stagekaas oo kale kuwa Oscarka lagu bixinayo oo kale inaanu yeelano, laakiin dacwad iyo khayr iyo wax wanaagsan aanu u isticmaalo, maadaama dabcan iftiinka leerasha waxaan quruxda badani dabcan iyaga laftooda xaaraan maaha, laakiin waxaa loo isticmaalaya unba xaaraama. Saa darteed waxaanu go'aansanay in markaa hadda kadib isteejyada iyo masraxyada waaweyn aanu qabanayno inaanu aad iyo aad u qurxino, leerar cajiiba inaanu markaa aanu ku xidhno. Sidaa darteed marka stagekii noocaas ahaa ee ugu horreeyey 2007dii ayaanu furray. Waxaanu markaa lacag $4 milyan ayaanu markaa stageka aanu ku kharash garaynay. Dadku markay yimaadeen, culimmadii markay yimaadeen, aad iyo aad ba markaa loola cajabay sida markaa loo qurxiyey, iftiimada lagu xidhay, siduu khatarta u yahay, aad iyo aad ba markaa loola wada cajabay. Muuqaalo runtii aad iyo aad u qurux badan ilaa maanta la isticmaalo, intaasoo jeer la sii isticmaalana maalintaasaanu duubnay. Maalintaana markaa iyo waqtiga waxaanu u yeedhnay 20ka daaci ee daafaha caalamka ugu codkarsan uguna codka wanaagsan, sida ugu wanaagsanna markaa wax u jeediya ayaanu halkaa ku soo xasuunay. Markii dambe ee haddaba uu shirki uu noo dhammaaday ayaa xataa culimmadii Maraykanka nooga timid ayaa markaa aad iyo aad bay ula cajabeen. Xataa qaarkood warbixino iyo interview ayay bixiyeen oo ay leeyihiin shir noocan oo kale ah iyo masrax sidan oo kale ah weligii Allahayo maanaan arag. Waqtigana markaa halkaa iyo khudbadihii aanu ka jeedinayna halkaa maalintaas dabcan dhammaantood free iyo bilaash bay wada ahaayeen. Daafaha caalamkana marka iyo satellite-ada adduunkana waqtiga dhammaan waa laga wada daawanayay. Markii ku xigtayna halkaasaanu ka sii wadnay, 2008diina waan qabanay, 2009kii, 10kii, 11kii, sidaasaana marka aanu u sii wadnay. Waqtigaas haddaba aanu bilownay masraxyada waaweyn iyo markaa fagaarayaasha waaweyn aanu khudbadaha ku qabanayno, markaanu aad iyo aad u qurxinay eenu markaa kharash badanna aanu gelinay, ayaa dabcan dadkii ka soo qaybgelayay ayaa markaa kuwo badan oo ka mid a ayaa naga codsaday intay si gaara ay muuqaalo uga duubtaan iyo documentary uga duubtaan, inay markaa meelo kale ay leeyihiin inay soo geliyaan. Waanu u ogolaanay, dadkao dhan baa markaa wada duubtay. Aad iyo aad ba markaa yaa loola cajabay stageka iyo sida uu yahay. Intaa wixii ka dambeysay ayaa dabcan daafaha adduunka oo dhan ayaa waxaanu ka wada helnay dadyo markaa na taageeraya, gaar ahaan Peace TV markaa lacago badan ku taageeraya. Waqtigaasaanu markaa helnay. Intaa wixii ka dambeeyeyna dabcan dadyoga ka soo qayb qaadanaya hadallada iyo khudbadaha aan jeedinayo marba marka ka dambeysa way sii badanayeen. Markii hore dabcan hore idinku sheegay 50 waxaasay ahaayeen, haddana 100 way kordheen. Beryihii dambe 100,000, 100,000, 200,000 bay noqdeen. Meeshii stagekii ama masraxii ugu badnaa ee abi dadka ugu badani ay iga daawanayeenna waxay ahayd 2011kii, 1 milyan oo qof ayaa markaa hal meel soo wada istaagay, masraxana halkaa milyaniba ay markaa wada daawanayeen.
Maalintaasna khudbadda aan halkaa ka jeedinayay 2011-kii ay markaa hal goob iyo hal masrax oo keliya ay isugu yimaadeen 1 milyan oo qof. Waxa uu noqday taariikhda oo dhan wuxuu noqday markaa taariikhda oo dhan masraxii ugu weynaa ee markaa diin lagaga hadlayo ee dadka ugu badan abid ay yimaadaan. Waxaasoo dhanna dabcan hada min fadli rabbi weeye, waa wax marka Ilaahay uu noogu deeqay, Ilaahayna marka uu fududeeyey. Sababtoo ah bal waxaad qiyaastaa anigii gaagaalaha ahaa eena markaa wax kale iska dhaafe shan qof hortooda xataa aanan ka hadli karaynin ayaa haddana saasoy tahay Ilaahay waxa uu qadaray inaan markaa hal mar 1 milyan oo qof oo markaa oo si toosa si live ah hal meel u wada taagan inaan hortooda ka hadlo ayuu Ilaahay qadaray. Waxaasoo dhanna hada min fadli rabbi weeye, waa waxa Ilaahay markaa uu fududeeyey. Haddana saasay tahay muddadii 35-ka sano ahayd een dacwadda wadnay, saasay tahay hal maalina ha noqotee, hal maalina ha noqotee, hal shilin xataa $1 iyo hal wax lacag inta ugu yar dad maanaan charge garaynin oo dad maanaan ku dalnicin. 35-kaa sanana dacwaddii aanu qabanaynay siday u dhan tahay free iyo bilaash ayay wada ahayd. Sidoo kale anigana dabcan markii dambe ganacsi yar oo gaara ayaan samaystay. Ganacsigaagayna ganacsigaa yareen lahaana bisha dhan 2 cisho 3 cisho oo keliya ayaan waqti ku bixin jiray. Haddana saasay tahay Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ganacsigii yaraa malaayiin dollari inay iga soo galaan. Istaraatiijiyadda aan ku socdayna waxay ahayd mar walba ood ganacsi bilaabanayso ood ganacsiga adigu iska leedahay, ganacsiga waa inaad share ama saami aad Ilaahay ka siisaa. Ganacsigana mar walba waxaa nooga soo baxa 51% oo ka dhigan boqolkiiba inta u badan mar walba waanu sadaqaysan jirnay. Dabcan haddii bal waxaad qiyaastaa haddii ganacsigaaga aad shareka ugu badan iyo saamiga ugu badan aad markaa aad Ilaahay siiso oo ganacsigaaga qaybta ugu badan uu Ilaahay uu iska leeyahay, waxaad u malaynaysaa ganacsiga noocaasa inuu marnaba khasaarayo? Dabcan waa maya. Marka aad ganacsigaagana aad Ilaahay aad ganacsigaaga kusoo darto oo shareka ugu badan iyo saamiga ugu badan aad tiraahdo Ilaahu adiga iskale aad dhahdona, ganacsigaagaasi marnaba kaama xumaanayo. 2009-kii warbaahinta Indiya, gaar ahaan warbaahinta Indiya midda ugu saameynta badan, Indian Express, ayaa waxay waqtiga 2009-kii ay soo saartay 100-ka nin ee Indiya oo dhan marka ugu xooga badan. Waqtiga 100-ka nin ay soo saartayna waxay geliyeen kaalinta 82aad. Dabcan ma garanay qaabka waxay ku qiimeeyeen, laakiin haddana saasoo tahay isla sanadkaa ee dadka markaa saameynta badan ku leh xagga ruuxdana waqtiga kaalinta saddexaad bay geliyeen. Sidoo kale isla sanadkii ku xigay 2010-kii waqtigaana kaalinta 89aad baan galay. Waqtigaana dabcan qof muslim ah 100-kaa qofba kuma jirin. Isla sanadkaana dadka markaa saameynta ugu badan xagga ruuxda ku yeeshana waqtigaa kaalinta koowaad bay geliyeen. Sidoo kale cilmibaadhista kale ee YouGov ee Bakistan laga leeyahay waqtigaana markaa isla sanadkaana dabcan kaalinta lixaad baan waqtigaana galay. Waxyaabahan oo dhan een dabcan idiin sheegayna waxaan anigoo aan u qalmay oon gaadhay dabcan maaha, laakiin waa fadli Rabbigay uu isiiyey. Sidoo kale 10-kii sana ugu dambeysay laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2021-kii, 10-kaa sanaba dabcan mar kasta oo la sheegayo 500 ee qof ee adduunka dhan ugu saameynta badan, 500 ee qof marka la sheego waxaa jira dadyow la yidhaahdo waxay mudan yihiin in la magacaabo oo ilaa 10 ilaa 15 qof ah oo liiska lasoo geliyo. 10-kaa sana dabcan mar walba liiska 10-kaa qof ee la leeyahay in la magacaabo ayay ahayd ayaa mar kasta aan soo gelayay. Sidoo kale 2019-kii waxaa lasoo saaray cilmibaadhis markaa la leeyahay 100-kii qof ee ugu saameynta badnaa ee muddo 10 sano oo isku xigta markaa shaqaynayay. Waqtigaasna markaa waxay geliyeen kaalinta 79aad. Haddana saasay tahay dabcan waxaasoo dhan anigu ma aaminsana inaan waxaasoo dhan u qalmo, laakiin haddana saasay tahay hada min fadli rabbi. Sidaa darteed waxaan oo dhan sababtan idinku sheegaya waxa weeye qofka hadduu Ilaahay dartii u shaqeeyo inuu Ilaahay aakhiriya adduunba isugu darayo. Aniguna markii hore qaabkan ku fikiraya haddii aan maanta lacala noqon lahaa doktorka adduunka ugu wanaagsan, haddii aan noqon lahaa, caanimadan oo dhan een helay markii dambe een dacwadda ka shaqeeyey dabcan ma heli lahayn. Waxyaabahan oo dhanna sababtan hadda idinku sheegayo, dacwadda markii aanu ka shaqaynaynay inaan istustusno iyo inaanu heer gaarno maanaan uga shaqaynaynin, Ilaahay dartii baan uga shaqaynaynay. Haddana saasay tahay Ilaahay baa markaa caanimadii iyo aakhiriya adduunyaba isugu kaaya daray. Shay walba ood qabanaysana Alle dartii haddaad u qabato, sidan oo kale qof markaa gaagaala ahaa oona hadli karaynin ayuu Ilaahay waxa uu ka dhigay qof aftahana oo markaa intaasoo kun iyo malaayiin qof ka hor hadli karaya. Haddaba qaybta u dambeysa haddaan u imaado, taasoo ahayd hijradii aan Indiya ka soo hijrooday een Malaysia aan u soo hijrooday.
Haddaba laga soo bilaabo waqtigii aan dacwadda bilaabay 1987-dii iyo dhowr sano kadib oo markii dambe hay-addan IRF aanu furnay 1991-dii, laga soo bilaabo waqtigaa ilaa 2007-dii, waa muddo dabcan 20 sano ku dhow. 20-kaa sano ee hore dabcan intii aanu dacwadda wadnay, waxyaabo markaa muran dhaliya ama markaa annaga nala soo qabqabsado ama nala eedeeyo 20-kaa sano ma aysan dhicin. Haddaba maadaama ay dabcan ay sunno rabbaaniya tahay, qof walba oo xaq sheegaya in laabudda ay tahay qofkaasi inuu caqabado la kulmo, maadaama dabcan arrintaasi sunno rabbaaniya ay tahay, haddana saasay tahay anigu markaa dacwadda 20-kii sano ee hore, 20-kii sano ee ugu horreysay in dacwadda waday, 20-kaa sana wax yaroo isqabsiya ama wax murana ama wax markaa caqabada oo iga hor imanaya 20-kaa sano ma arag. Waqtigaasoo dhanna muslimiintu siday u dhan yihiin, xataa firaqooda kala duwan ee dadka kiristanka ah, Hinduuga, dhammaantood intaasoo dhan dacwadda intaan aan ku gudbinayay wax walbaba markaa caadi bay iska ahaayeen. Wax murana ama wax markaa isqaqabsiya oo waqtiga dhalinayna ma jirin. Laakiin markii lasoo gaadhay 2007-dii, waqtigaas oonu qabanay markaa aanu qabanay kalfadhigii ugu horreeyey ee markaa meel fagaara ah aanu ku qabanayno, ayaa maalintaas maadaama dabcan hadda wax walbaaba ay ballaadheen, maalintaas ayna markaa caqabadii koowaad aanu markaa la kulannay. Maalinta haddaba su-aal baa la weydiiyey. Su-aashana markaa Yaziid bay ku saabsanayd. Marka waxaan idhi Yaziid baan idhi, Ilaahay ha u naxariiste, kelmaddaasaan raaciyey, waxyaabo kale markaa ma sii gelgelin. Anaa markaa hadlaya ayaa waxaan idhi Yaziid Ilaahay ha u naxariistee baan idhi. Ayaa haddaba kalfadhiga intii aanu ku jirnay arrintu caadi bay iska ahayd, maadaama marka la muxuu ahaa kalfadhigan aanu meesha ku haynana maadaama la duubayey. Ayaa haddaba kalfadhigii markuu dhammaaday dhowr cisho kadib ayaa Bakistan ayuu muran ka bilaabmay. Shiicadii markaa Bakistan joogtay ayaa intay xanaaqeen bay dhaheen ee Doctor Saakir, Yaziid sideebuu u odhan karaa Ilaahay ha u naxariisto? Maalintaana waxaa bilaabmay murankii koowaad ee markaa ani iyo dacwadeeda markaa la igeliyo. Maalintaasna waxay ahayd maalintii koowaad oon markaa arrin murana markaa aan la kulmay. Markaa muranka labaad iyo markaa caqabadda labaad een la kulmayna waxay ahayd isla sanadkii ku xigay 2008-dii, waqtigaas oonu qabananay Peace TV Urdu, oon weliba markaa aanu kalfadhi af Urduga marka aanu ku qabananay ahaa. Kalfadhigaas oonu markaa kusoo casuunay dadyow luqadda Urduga ku hadla yaqaano oo kala duwan, oo markaa xataa firaq kala duwan leh aanu waqtiga aanu soo casuunay. Waqtigaas oon soo qabanqaabinay kalfadhi markaa aad iyo aad u weyn, oo markaa dadyoga kale Urduga ku hadli jiray qaar kamida marka ay qaadaceen oo layidhi markaa kalfadhigan waa la joojinaya oo layidhi. Maalintaasoo marka aan aad aan xogaa uga niyad jaba oon islahayn oon isidhi markaa kalfadhigii dhannaa eed waqtiga dhan soo geliseen ee diyaarinayseen miyaa hadda la joojinayaa? Maalintaasna kalfadhiga aanu qabananay, maadaama markaa dad Urduga ku hadla oo Hinduuya ay doonayeen in markaa kalfadhigaa la qaadaco loo joojiyo, maalintaa markaa xogaa caqabad aan la kulannay. Laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey. Isla maalinta ku xigtay markaa arrintii waxaa soo farageliyey ra-iisul wasaarihii baa markaa soo farageliyey si uu markaa arrintaa nooga raaligeliyo. Wiilkiisiibuu markaa yaa ii yimid oo weliba si khaas aniga iigu yimid, oo markaa wiilkiisoo Hinduu ahaa lugahayga iyo markaa qabsaday oo wuu taabtay. Waanu sheegay, waxaan ku uri arrintan Islaamku ma ogola. Haddana markii dambe alxamdulilah kalfadhiga waa naloo ogolaaday, sidiina markaa wuu noogu qabsoomay. Sidoo kale caqabadii saddexaad iyo murankii saddexaad ee markaa dhashayna wuxuu ahaa 2010-kii. Waqtigaa haddaba waxay ahayd markaa 2010-kii waxaan doonayay inaan khudbad aan UK markaa aan ka jeediyo. Markaa sanadka ka horreeyey 2009-kii ee UK baan tegey, khudbad baan markaa aan halkaa ka jeediyey. Waqtigana markaa ra-iisul wasaarihii UK ayaa markaa codsi ii soo diray oo igu yidhi, Dr Saakiro, maadaama caan tahay ood markaa aad la hadli karayso, saameyna aad ku yeelan karto dadyo muslimiina oonan anagu aanan gaadhi karaynin, saa darteed waxaan kaa doonaynaa inaad khudbad aad markaa UK aad ka jeediso. Waqtigana waxaan ku idhi arrinta aad iisoo bandhigaysaan waan idinka aqbalayaa, laakiin laba shardi baan wataa. Waa marka koowaade inaydaan ifarin oo idaan ii sheegin wax Qur'aankii sunnada ka soo horjeeda, sidoo kale inaydaan wax lacaga isiinin. Iyaguna markaa way iga aqbaleen, haye bay dhaheen. 2009-kiina markaa saasaan khudbad aan UK markaa uga soo jeediyey. Waqtiga haddaba u fiirso ee dowladda UK waxay doonayeen markaa in aniga iyo Peace TV, maadaama oon dabcan Peace TV na qaan tahay annaan qaanahay, inaan la hadlo dadyowga markaa muslimiinta ah. Anigana waqtigaa caawimo ayay i weydiisanayeen. Laakiin sanadka ku xigay 2010-kii dowladda UK baa markaa isbedeshay. Dowladdii hore ee Labourka ama dowladdii markaa xisbiga shaqaalaha ayaa waqtiga iska bedelayo, xisbiga Conservative-ka ayaa waqtigaa markaa ayaa xukunkii qabtay. Xisbigan haddaba, xisbigan dambe maadaama Conservative ahaa oo markaa xisbiga midigta fog maadaama uu ahaa waqtiga haddaba, Theresa May ayaa waqtiga hadal bay soo saartay, waxayna markaa tidhi.
Waa kuma qofka ugu caansan ee UK markaa UK jooga ee muslimka ah ee markaa khudbadaha jeediya? Qofka ugu caansan waa kuma, bay tidhi. Waxaa la yidhi marka Dr. Zakir Naik weeye. Waxay tidhi waddanka ha laga mamnuuco. Markaasaa lagu yidhi, oo maxaan ku mamnuucnaa? Wax khalada muusan samaynine. Markaasay tidhi may, hala waddanka ha laga mamnuuco, khudbadihiisa iyo hadallada u jeedinayay intaad soo raadisaan wax u muuqata inuu markaa hadal lagu xanibi karayo intaad soo raadisaan waddanka ka mamnuuca, bay tidhi. Waxaa lagu yidhi maxaan raadinaa? Waxay tidhi bal inuu yidhi in hadalladiisa ay ku jiraan hadallo markaa dastuurka UK ka hor imanaya. Waxaa la yidhi waa la baaray, waxaa la yidhi kuma jirto. Haddana waxaa tidhi wax hadalladiisa ka mid a oo markaa sharci darra uu yidhi waa la baaray. Haddana waxaa la yidhi wax sharci darra uu yidhina kuma jirto. Haddana waxaa tidhi CIA da u taga oo soo weydiiya inaad bal wax uun aad Dr. Zakir ku haysaan. CIA da loo tagay, waxaa la yidhi CIA dana waxay tidhi waxba Dr. Zakir kuma hayno. Haddana waxaa tidhi haddaba wixii dhaca ha dhacay, inaan waddanka ka mamnuuco ayaan doonayaa. Waxaa lagu yidhi markaa haddaa waddanka ka mamnuucdo maxkamadda ayuu tegi, saa darteed mamnuucii iyo wixii aad dul saartana racfaan buu ka qaadanoo waddanka uu soo labageli karaabaa iyo haddana lagu yidhi. Markaasay tidhi may, maxkamaddana aniga ayaa idinkaga filaanaya, bay tidhi. Maalintaasna waddanka ayay markaa iga mamnuucday. Waxayna ahayd markaa waqtigii ugu horreeyey ee markaa si rasmi ah waddan markaa uu intuu warqad soo saaro uu dhaho waddanka waa lagaa mamnuucay. Iyaduna markaa unba xukunka ay timid 3 usbuuc bay joogtay, iyadoona markaa aniga xataa ay aqoonin, waxba iga aqoonin, keliya maadaama oon markaa qof muslim ah oo caana UK caan ka ah maadaama aan ahay, sidaa darteed oo keliya ay markaa waqtiga waddanka iga mamnuucday. Maalintaas haddaba waxaan ogaaday labada caqabood ee ugu waaweyn ee dacwadda hortaagan inay markaa laba shay yihiin. Waa marka koowaade waa muslimiinta dhexdoodii oo iyagu markaa firaqooyin kala duwan u qaybsan oo iyaga iswada colaadinaya, oo muslimiinta iyagoo wada muslimiin haddana saasay tahay iyagii cadaawad isku wada haya. Caqabada labaadna waxa weeye waa dadka aan muslimiinta ahayn ee siyaasiyiinta ah ayaa markaa si siyaasadooda iyo kursigooda ay ugu soo baxaan waxay raadsadaan inay markaa cadaawad u muujiyaan dadka muslimiinta ah si loo doorto, oo markaa ay kursiga ugu soo baxaan dartii ayay dadka muslimiinta ah gaar ahaan ducaadda iyo markaa caqabad ku noqdaan. Sidaa darteed labada caqabad ee ugu waaweyn ee markaa dacwadda islaamka hortaagan maanta labada weeye. Taa koowaadna muslimiinta markaa iyagu inta firaq kala duwan ay markaa u kala qaybsameen haddana iyaga dhexdooda iswada colaadinaya. Saasoo tahay qur-aanku arrintaa inooma ogola, oo Ilaahay waxa uu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tafaraaruqin oo ha kala tegina. Sidaa darteed innaga muslimiinta eh haddii aynu midowno aynu gacmaha isu qabsanno, cid kale oo markaa iskan hortaagi kartaa dabcan ma jirto. Markii dambe dabcan maxkamadda ayaan tagnay, dad badanoo markaa UK joogay oon xataa muslimiin ahayn oo markaa aniga aad ii taageeri jiray ayaa markaa waxay ballan ku qaadeen oo ay markaa dhaheen in maxkamadda aanu ka dacwoonayno oon markaa aanu markaa arrintaa iyo kiiska iyo arrintaa lagugu mamnuucayo inaanu kaa dulqaadayno. Markii dambe markaa waxaan xataa aan kiraysanay markii dambe looyarada ugu caansan ee markaa ugu waaweyn UK. Laakiin markii dambe si gaara ayuu qof iila soo hadlay, wuxuuna igu yidhi waxaan gacanta ku hayaa oo marka kiiskeena u dagaalamaya looyarada ugu waaweyn UK. Haddana saasay tahay, laakiin inagoo guulaysan karna, haddana saasay tahay kiiskeena kuma guulaysan karayno. Waqtigaana dabcan 1 milyan oo pound ayaan ku bixinay in markaa maxkamadda iyo markaa bal arrinta inaanu ku guulaysano. Markii dambese alxamdulilah ka hay'ad ahaan waanu ku guuleysanay, oo macnaha maxkamaddii waanu ku guuleysanay ka hay'ad ahaan, oo markaa satellite-kanagii hay'addii Peace TV, IRF TV, Peace TV iyagaa markaa lama soo faragashanin arrintiina, marka waanu ku guuleysanay. Maalintaas haddaba waxay ka dambeysay dabcan markii koowaad ayay ahayd in markaa aan dareemay in caqabad markaa gaar ahaan xagga siyaasadeedii inay markaa dacwadda hadda ay iga hor istaagi karayso. Sidoo kale haddana 2011-kii ayaa shaqaalahayga mid ka mid a, shaqaalaha ii shaqeeya mid ka mid a ayaa markaa Facebookayga ayuu video soo dhigay. Video uusan aniga igala tashanin una i tusin ayuu markaa iyo Facebookayga markaa kusoo upload gareeyey oo uu soo dhigay. Muuqaalka uu soo geliyeyna wuxuu ahaa markaa video iyo markaa aan anigu aan hadlayo, laakiin videoga waa la kala jaray. Hadalkayga inta la kala jaray yaa in yaroo qosol ah ayaa markaa lasoo dhexgeliyey. Markaa anuu hadlayey yaa inta muuqaalka la kala jaray oo qosol lasoo dhexgeliyey ayaa markaa muuqaalka markaa waxaa kasoo baxayay sawir khaldan ayaa markaa kasoo baxayey. Waqtigaana dabcan waxay ahayd markaa 2011-kii dhammaadkeedii ayay ahayd. Isla waqtigaana markaa waxaa ii qorshaysnayd inaan kalfadhi khudbadeed aan markaa Malaysia aan ku imaado.
Ayaa haddaba videoga markii Facebookiga lasoo dhigay, dadkii Hinduuga ahaa ee wakhtiga Indiya joogay iyagu dabcan wax weyn maysan u arag, laakiin dadkii kale Hinduuga ahaa ee Malaysia joogay ayaa muuqaalkii soo qaatay, way faahfaafiyeen meel kasta yaa markaa yaa laga dhadhiciyey oo laleeyahay markaa Dr. Zakir sidan uu yidhi, macnaha sidoo kale adoo videoga sawirkii uu khaldanaa muujinaya, markaa iyagoo markaa buunbuuninaya. Marka Hinduugii markaa Malaysia joogay ayaa markaa sidaa iga soo cawday. Cabashadiina markii dambe waxay gaadhay Hinduugii kale ee markaa Indiya joogtay ay markaa gaadhay. Arrintiina markii dambe way sii ballaaratay ilaa markaa dadkii Hinduuga ahaa ay mudaharaad markaa qaadaan. Runtii caadiyana dadka Hinduuga ah ee markaa Indiya jooga, runtii markaan anigu aan qiimeeyey, dabcan waana aqaanaa maadaama kusoo dhex koray, waa dad i jecel oo weliba aniga aad iyo aad ii jecel. Taasina waa sababta mar walba uun khudbad jeedinayo 25% dadka khudbadayda yimaada dabcan waa dad Hinduuya. Sidaa darteed laga soo bilaabo 1988-dii ilaa 2012-kii intaasoo dhan wax dabcan caqabada oon markaa aan Indiya aan kala kulmayey ma aysan jirin. Muddo 25 sano ahayd oon markaa Indiya joogana wax dhibaato iyo caqabada kalama kulmin. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey siyaasiyiin markaa Hinduuya ayaa markaa arrintii yareyd ee fiidiyogii iyagoo ka faa'iidaysanaya yaa arrintiiba markaa sii buunbuuniyeen. Haddana alxamdulilah, Ilahay baa markaa na caawiyey, arrintiina markii dambe way iska degtay. Laakiin haddana dhowr sano kadib 2014-kii markii lasoo gaadhay, dowladda Indiya markaa way isbedeshay. Xisbiga BJP ayaa markaa xukunkii markaa qabsaday, waana xisbi dabcan lagu yaqaano islaam nacaybka, islaamkana aad u necab weeye. Xisbigii ayaa markaa xukuumaddii iyo markaa dowladda Indiya markaa qabsaday. Xisbigaasi haddaba markuu xukunkii Indiya uu la wareegay, dhammaan xaaladdii Indiya siday u dhannayd way iswada beddeshay. Haddaba 2016-kii markay ahayd ayaa markaa cumro ayaan markaa aan Maka u imid. Waqtigaa haddaba aniga oo jooga markaa, anigoo xaramka jooga ayaa markaa waxaa qarax baa yaa markaa Daka markaa ka dhacay. Qaraxa haddaba Bangladesh ka dhacay ayaa markaa warbaahintii markaa qaraxa soo warinaysay ee warka soo saaraysay mid ka mid a ayaa markaa waxa ay tidhi dadkii qaraxan geystay ee argagixisada ahaa waxaa ku jiray qof taageero u ah Dr. Zakir Naik. Sidaa darteed warbaahinta Bangladesh warkaa markay soo qortay, isla maalinta ku xigtay warbaahinta Indiya siday u dhan tahay warkiibay soo wada xigteen, dhammaantoodna warkiibay markaa soo wada qaateen. Weliba way sii buunbuuniyeen, waxa ayna dhaheen Dr. Zakir Naik wuxuu dhiirigeliyaa argagixisada Bangladesh ka dagaalantaa. Warbaahinta Indiya markay sidaa tidhi ayaa durba waxaa yaabtay warbaahintii kale ee markaa Bangladesh. War kale ay kasoo daba saareen, waxayna dhaheen anagu maanaan odhanin Dr. Zakir Naik waxa uu dhiirigeliyaa argagixisada, maanaan odhanin, laakiinse waxa aanu nidhi mid ka mid a dadkii argagixisada ahaa ayaa wuxuu taageero u yahay Dr. Zakir Naik. Dabcan waqtigana Facebookiga 14 milyan oo qof ayaa ku xidhnayd. Haddii markaa 14-ka milyan ee qofi mid ka mid ahi markaa uu pagekayga ama uu laagareeyey ama uu pagekayga uu ku xidhan yahay, taas waxay ka dhigan tahay anigaa qofkaa markaa dhiirigeliyey argagixisada? Dabcan waa maya. Waqtiga haddaba warkii ay soo saareen warbaahintaas Bangladesh dabcan warkoodii way saxeen, laakiin warbaahinta Indiya iyagu markii warkii la saxay ma aysan iyagu warkii saxin, sababtoo ah arrintan markaa dowladda iyo xukuumadda ayaa markaa doonaysay inay ka faa'iidaystaan. Laakiin alxamdulilah waqtiga maadaama aniguna Indiya dhexdeeda aan caan ka ahaa, dadkii Indiya maadaama dabcan arrintan ay iska fahmeen ayaa markaa waqtiga maalinta waan xasuustaa Hindiya oo dhan dhammaan magaalooyinka waaweyn siday u dhan yihiin waxaa ka qarxay markaa mudaharaadyo iyo banaanbaxyo aniga markaa la igu taageerayo oo dabcan la leeyahay Dr. Zakir argagixisada ma dhiirigeliyo. Waqtigaana runtii arrinta kale ee marka alxamdulilah wanaagga ahayd waxay ahayd xataa muslimiintii Indiya joogtay, xataa firqii kala duwanaa dhammaantood maalintaa way wada midoobeen. Kuwo kale xataa oon aniga muslimiina oon dabcan aniga waxyaabaan igu taageersaneen ayaa waxa ay lahaayeen haddii aanan Dr. Zakir Naik waxyaabaha qaar aanan markaa sida u arka aanan u arag haddii ay saasi jirto, laakiin waxaan ognahay oonu ku raacsannahay inuusan argagixiso ahayn. Mudaaharaadkiina dabcan wuu sii batay ilaa markii dambe baarlamaanka Indiya ay ku khasbanaadaan inay markaa war soo saaraan oy leeyihiin Dr. Zakir Naik iyo hay-addiisu argagixiso shaqo kuma lahaa. Intaas kadibna mudaaharaadkii ayaa markaa yaraaday, laakiin dabcan arrintan oo dhani waxay ahayd arrin ay markaa dowladdu qorsheynaysay. Markay arkeen haddaba in markaa uu yaraaday, uu markaa mudaaharaadkii yaraaday, ayaa haddana arrin kale ay markaa dowladdii ay bilowday. Waxayna soo saareen haddana xeer markaa dadka muslimiinta ah lagu takoorayay ayay haddana soo saareen.
Xeerkii kale ayaa haddana dhammaan muslimiintii haddana ay markaa ku wada jeedsadeen, isagoo markaa laga xanaaqsan yahay ama laga doodayo oo la leeyahay markaa xeerkan in lasoo saaro ma aha in la leeyahay. Ayaa haddaba intii markaa dadkii muslimiinta ahaa xeerkan kale ee cusub ee lasoo saaray ay ku mashquulsanaayeen, ayaa haddana dowladdii amar kale ay soo saartay, amarkaa kale oo lagu mamnuucayo hay-addeeda markaa lagu mamnuucayo. Waqtigan dabcan intii waan ka maqnaayo diwaanigan xaggan xaramka markaa kusoo maqnaa. Isla waqtiga markaa waxaan doonayay inaan intii kusoo noqdo oon khudbad jeediyo. Waxayna ii diideen markaa inaan khudbadda jeediyo, way ii diideen. Inaan soo noqdona markaa way ii diideen. Waqtigaana waxay soo saareen in markaa muddo 5 sano ah in hay-addeeda markaa la mamnuucayo. Waqtiga haddaba dadka muslimiinta ahaa maadaamay ku mashquulsanaayeen xeerkii muslimiinta lagu takoorayay, maadaamay ku mashquulsanaayeen, markii dabcan hay-addeedii la mamnuucay, dadkii muslimiinta ahaa meel kale ku mashquulsanaayeen, mudaharaadyo kalena markaa maysan dhigin. Laakiin arrintaasi markay dhacday, alxamdulilah, arrin kale oona markaa filaynin ayaa dhacday. Waayo sababtoo ah waqtiga markaa anigana waddanka intii inaan kusoo noqdo la ii diiday, hay-addeediina la mamnuucay, ayaa markaa waxaan markaa roog cas aan ka helay dhamma oon codsiyo aad u badan ka helay dhammaan wadamadii kale oo dhan. Ayaa markaa yaa isoo wada codsaday inaan u imaado oon waddankooda ku noolaado. Maalintaana ku dhowaad 12 ilaa 15 waddan ayaa markaa codsi aan ka helay. Markaas ayaan haddaba cilmibaadhistayda ee gaarka ah aan sameeyey oon dhammaan wadamadii isoo wada codsaday aan wada qiimeeyey. Waqtigaana dabcan waxaa ii soo baxday, waa aniga aragtidayda, waddanka ugu habboon ee maanta qof muslim ihi uu si xorriyad leh uu ugu noolaan karayaa inay markaa Malaysia tahay ayaa markaa ii soo baxday. Sidaasna markaa Malaysia waan ku doortay. Sababta ay dabcan Malaysia dhammaan wadamada kale ee markaa islaamka uga wada fiican tahayna dabcan waan idiin sheegi karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa kamid ah dabcan Malaysia waxay ka fog tahay meelahan markaa badanaa ay dagaaladu ay ka socdaan, way ka fog tahay. Sidoo kale dabcan faragelinta wadamada reer galbeedkuna kuma badnaa, oo xataa la odhan karaya dabcan kuma badna oo keliya maaha, lamaba soo farageliyo. Sidoo kale dabcan dadka Malaysia ku dhaqana marka la qiimeeyo, waa aniga aragtidayda une, dabcan aniga aragti ahaan waxaan aaminsanahay marka laga reebo wadamada carabta ah, wadanka kale eena carabta ahayn ee dadka ku nooli sida ugu badan ay islaamka ugu dhaqmaan dabcan waa Malaysia. Waa marka afraade, dowladda dabcan federaalka ah ee wadankan ka dhisan ee Malaysia ka dhisani waa dowlad islaam ah. Waa marka shanaade, dabcan Malaysia dhexdeeda qofka muslimka ah ama qofka muslimka ah dabcan wuxuu xorriyad buuxda u haystaa inuu markaa afkaartiisa iyo diintiisa inuu ku faafin karayo dadowga kale ee markaa isaga ka diin duwan ama ka afkaar duwan inuu ku faafin karayana xorriyad buu markaa u haystaa. Waa marka lixaade, dowladda lafteedu waxay fangaraysaa oy bixisaa waxyaabaha markaa ee ashaacirta diinta ku saabsan, tusaale ahaan masaajidda, madrasooyinka. Waxaa markaa fangareeya oo lacag ku bixiya isla dowladda ayaa markaa lacag ku bixisaa. Waxyaabahan oo dhanna dabcan wadamo badan oo dabcan xataa muslimiina waxyaabahan oo dhan lagama helo. Waa marka toddobaade, wadanka maanta muslimiinta oo dhan wadanka dhaqaale ahaan ugu xooga badan uguna wanaagsan ee markaa ribada iyo interestkana ee xorta ka ahi dabcan waa Malaysia. Nidaamka bankeed ee islaamiga ahna dabcan Malaysia ayaa ugu horeysa. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo fara badan ay dabcan ka mid tahay Malaysia inay wadan qurux badan tahay, sidoo kale dadkana soo jiita inay tahay, waxyaabahaasoo dhan ayaa markaa igu kalifay markaa inaan Malaysia anugu aan markaa aan doorto. Sidoo kale dhaqaale ahaan iyo kharash ahaanna dabcan Malaysia waxay ka jaban tahay dhaqaalaha iyo markaa iyo qaabka wadamada carabeed dabcan loogu nool yahayna Malaysia ayaa markaa ka jaban. Sidaa darteed waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabo kale aniga oo qiimeynaya ayaa markaa waxa aan doortay oon ikhtiyaarkayga ku doortay inaan markaa Malaysia aan ku noolaado. Haddaba runtii anigu weligay noloshayda kuma fikirin Indiya ayaad ka tegi doontaa, waddan kale oon Indiya ahayn baad ku noolaan doontaa. Weligay kuma fikirin. Dabcan waan suran jiray, laga yaabaa in dacwadda iyo waxa in Indiya ay ka hor istaagto waa laga yaabaa, laakiin marnaba kuma fikirin waddanka Indiya siduu u dhan yahay inaan markaa la ii diidi doono oon ka tegi doono, marnaba kuma fikirin. Dowladdaas markaa hadda xukunka haysa ee Indiyana waqtigaa markaa ay waddanka iga mamnuucayeen, intay codsi ay u direen markaa ay Interpol, hay-adda Interpol intay u direen oy leeyihiin markaa Dr. Zakir waa argagixiso, liiska argagixisada ku dara ay leeyihiin, waqtigaas waqtiga codsiga ay Interpol u gudbiyeen ayaa markaa waxaa dhacday dadka markaa aniga igu xidhan mid kamid a ayaa markaa wuxuu igu yidhi haddii wadan Interpol uu ka soo codsado, ay dhahaan qof wadankayaga u dhashay uu argagixisay, liiska argagixisada ku dara haddii ay dhahaan, 99% Interpol way ka aqbashaa.
Sidaa darteed buu yidhi Dr. Zaakirow, haddii markaa maadaama iminka dowladaadii ay argagixiso kugu soo eedeysay, Interpol ay markaa ay codsi u gudbiyeen, ay leeyihiin Dr. Zakir liiska argagixisada ha lagu daro, maadaama ay leeyihiin, isaguna dabcan Interpol buu u shaqaynayay arrintaa, maadaama intii ay soo codsatay, keliya waxaan kuu samayn karaa in codsiga aan xogaa dib u dhigo, oon ilaa 2 bilood 3 bilood aan dib u dhigo ayaan awoodaa, buu igu yidhi. Laakiin alxamdulilah, Indiya markay ay codsigii Interpol u dirtay, hay-addii Interpol gebi ahaanba codsigii Indiya way ku saydhay, wayna ka diiday. 2017kii ayaa markaa codsiga Interpol ay u direen. 2018kiina guddiba markaa Interpol loo saaray. Arrinteediina markaa way ka fadhiisteen, cajalado badan oon leeyahayna marka way daawadeen. Maalintaana waxay soo saareen oo yidhahdeen ma jirto wax caddayna xataa ha yaraatee in Dr. Zakir Naik uu argagixisan yahay, wax caddayna uma hayno. Haddana isla sanadka ku xigay ayaa codsi kale ayaa haddana Indiya ay Interpol u dishay iyo u dirtay. Markii hore waxay lahaayeen waa argagixiso, laakiin way bedeleen, waxay yidhahdeen haddaba hadduusan argagixiso ahayn waa qof hadal nacaybka faafiya oo hadal nacayb ayuu faafiyaa bay markaa yidhaahdeen. Haddana mar labaad baa guddi loo arrinteedii loo saaray. Isla 2019kii ayaa haddana dib loo fadhiistay. Haddana mar labaad waxay soo saareen oo yidhahdeen may, haddana saasay tahay, hadal nacaybka aad ku sheegaysaana ma faafiyo, ma faafiyo ayay yidhaahdeen. Haddana sanadkii ku xigay 2019kii ayaa haddana codsi saddexaad bay Interpolka iyo u direen, waxayna yidhaahdeen maya, Dr. Zakir Naik wuxuu ku lug leeyahay lacagaha madow. Waxayna dhaheen maadaama markaa uu lacago badan uu soo ururiyo, lacagaha badan uu soo ururiya waa lacago madow bay dhaheen. Haddana markii saddexaad jawaab kale oo markaa oo wejigabax ku ah dowladda Indiya ayaa haddana Interpol soo saareen, waxayna yidhaahdeen ma hayno wax caddayna in Dr. Zakir Naik uu lacagaha madow markaa uu soo ururiyo. Haddii aad leedihiin lacago badan baa meelo kale ka soo galana, xaq buu u leeyahay inuu lacago soo ururiyo, oy markaa oo sharciga ayaa xaq u siinaya in dadowga uu la hadlo inay lacag usoo diraan oo lacag usoo ururiyana xaq buu u leeyahay bay ku yidhaahdeen. Runtii ilaa haddana ma jirto maxkamad adduunka ku taalla maxkamadaas oo si sharciya intay markaa dembi igu soo eedeysay dembi si sharciya ii xukumaysa, ilaa hadda ma jirto. Sidoo kale dowladda Indiya waxay isku dayday wakhtigaas 2018kii in markaa maxkamadaha ugu sarreeya ee markaa Indiya inay inta kiis la igu soo oogo, in markaa hantideeda iyo markaa iyo hay-adeydaba in markaa la qaato, ay dowladdu qaadato, ay la wareegto ayay markaa doonayeen. Laakiin nasiib wanaag, ninkii markaa maxkamadda ninkii u sarreeyey wuxuu ahaa nin dabcan cajaladayga hore u daawaday. Waxa uuna yidhi haddii aad ii keentaan hal caddayn oo Dr. Zakir Naik ku caddaynayso inuu argagixiso yahay, aniga ayaa idiin saxeexaya in dhammaan hantidiisa iyo hay-addiisaba aad qaadan kartaan. Laakiin dabcan way waayeen. Runtii una fiirso, ninka xaakimka ah nin xataa muslim ma ahayn, nin siika ayuu ahaa. Haddana saasay tahay, arrintii ay markaa dowladda Indiya ay doonaysay isaga ayaa markaa ka diiday. Indiyana markii dambe dabcan arrinteedii halkaa maysan ku joojinin, wadamo badan bay xataa ka codsadeen in markaa intay soo qabtaan inay iyaga ii keenaan. Xataa Malaysia lafteeda intaasoo jeer bay markaa iyay Malaysia ka codsadeen inay markaa inay isoo gacangeliyaan ay markaa ay Indiya dib igu soo celiyaan. Laakiin alxamdulilah, Malaysia waa waddan xoog badan, arrimaha iyo waxyaabahaas ay ka codsanaysana maysan ka yeelin. Caadiyana dabcan wax cadowtinimo ah oo markaa xataa dowladaha kale naga dhexaysa ma jirto, laakiin dadka keliya ee markaa aniga cadowga igu ah waxa weeye waa siyaasiyiinta aanan muslimiinta ahayn oo keliya, kuwaasunba aniga markaa caqabad iyo markaa cadowtinimo ii hayaa. Sababtoo ah xataa Indiya, xataa siyaasiyiinta aanan muslimiinta ahayn ee Indiya, marka ay doonayaan inay soo baxaan oy markaa ay markaa ay cod helaan markay doonayaan, aniga ayay isticmaalaan oy markaa kursigooda igu sii fuulaan. Tusaale ahaan Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Indiya, doorashadiisii 2019kii markii uu galayay, isagoo ololihiisii ka hadlaya, wax 2 daqiiqa ka yar, waxaan 2 daqiiqa gaadhaynin, magacayga Dr. Zakir Naik toddoba jeer buu soo qaatay oo uu isticmaalay. Runtii bal qiyaas, madaxweynihii dhannaa ee Indiya ee markaa balaayiinta qof markaa madaxweynaha u ahaa yaa 2 daqiiqa wax ka yar magacayga Dr. Zakir Naik toddoba jeer buu markaa uu soo qaatay. Maasha Allah, runtii anu waxaan u arkaaba in arrintaas ay markaa sharaf ii kordhinayso, sababtoo ah madaxweynihii markaa waddanka dimuqraadiga ah ee maanta adduunyada ugu weyn, ninkii madaxweynaha u ahaa ee madaxtinimada u ordayey ayaa si uu madaxweyne u noqdo magacayga ayuu toddoba jeer isticmaalayaa. Arrintaasna dabcan anigu waan ku faraxsanahayba, hada min fadli rabbi ayaan leeyahay. Haddana dadka qaar waxay dhahaan oo Dr. Zakir Naik wuu cararay bay dhahaan, laakiin dabcan anigu arrintaa ay leeyihiin wuu cararaydaa si wanaagsan baan u qaataa. Waxa aana dhahaa maya, ma cararin ee hijro ayaan sameeyey. Waxaana ku daynayaa isla arrintii uu rasuulka sal slam uu sameeyey oo kale, sababtoo ah markii rasuulka sal slam Maka lagu cadaadiyey, wuxuu markaa u hijrooday Madiina.
Markii dambe een haddaba Malaysia imid, runtii ducaad badan oo reer Indiya ah ayaa markaa isoo booqday oo ii yimid. Dadka ducaadda ah ee ii yimid mid ka mid a ayaa wuxuu igu yidhi, Dr. Zakir Naik, aragtideeda haddii aan qiimeeyo, waxa aad tahay qofka keliya ee daaciga ah ee hijro sameeyey ee dacwadda darteed u hijrooday ayaa tahay. Sidaa darteed buu yidhi Dr. Zakirow, hadda waxaanu kaa sugaynaa fatxul Maka ayaanu kaa sugaynaa, macnaha inaad soo laba noqoto ood Indiya kusoo noqoto ood Indiya sidii uu rasuulku uu Maka u furtay oo kale inaad sidii oo kale usoo laba noqoto ayaanu kaa rajaynaynaa. Sidoo kale runtii marka percentage ahaan ama boqoley ahaan marka la qiimeeyo, dadka marka igu taxan dadka ugu badani waa Malaysia, sababtoo ah hadda tusaale ahaan Facebookayga 22 milyan ayaa markaa yaa igu taxan, laakiin dadka igu taxan markaa tusaale ahaan 6 milyan oo markaa igu taxani waa Bangladesh bay u dhasheen, 3 milyanna marka waa Bakistan, Indiyana waa 2.5 milyan, Indonesiana 1.5 milyan, Maleesiyana sidoo kale 1.5 milyan baa markaa igu taxan. Laakiin marka percentage ahaan loo dhigo waxay ka dhigan tahay marka dadka Indiya, dadka Malaysia jooga ee muslimiinta ah, marka percentage ahaan loo dhigo 80% Facebook pagekayga way ku taxan yihiin ayay markaa ka dhigan tahay. Sidaa darteed percentage ahaan ama boqoli ahaan marka loo qiimeeyo dadka igu taxan, marka percentage ahaan loo qiimeeyo dadka ugu badani dabcan waa dadka Malaysia jooga. Sidoo kale xataa dadka kiristanka ah ee Malaysia jooga dabcan runtii waa dad wanaagsan, laakiin caadiyan dadka marka aniga cadowga igu ah waa warbaahinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta aana muslimiinta ahayn ee doonaya inay markaa kursi uga helaan. Labadaasoo keliya ayaa marka aniga yaa cadowtinimo ii hayaa. Indiyana dabcan warbaahinta xataa jaraa'idada malaayiin doolar bay ku bixiyaan si ay markaa u qoraan artikalo aniga markaa iga soo horjeeda oo aniga markaa laygu eedeynayo si ay u qoraan. Runtii aniguna markii aan halkan aan Malaysia imid xataa noloshaydii way isbedeshay dabcan, xataa iimaan ahaan iimaan baa ii siyaaday. Xataa hantideydii badneed een Indiya ku lahaa ay dowladdu joojisay xataa waxba uma arko. Xaaskaygana waan u sheegaa, waxa aan ku idhahdaa waxaasoo dhan waxba ha ka soo qaadin, xataa lacalla haddii beri dambe lainoo sii daayo wax marka inoo soo kordhay oo keliya u arag. Dhammaan markaa hantidayadii xataa ganacsiyadeedii ay dowladdu marka ay xanibtay dabcan waxba hadda uma arko. Halkan markaan imidna dabcan halkan aan ka laba bilownay. Markii xataa hantideeda la wada xanibay een halkan imid, xataa dad badan oo muslimiina oo xataa milyaneera ah yaa ii yimid oo i weydiinaya dabcan, maxaad u baahan tahay? Mushaar intaasaan kuu qorinaa, intaasoo milyan baan ku siinaynaa, intaasoo dhan dabcan waxaasoo dhan laisoo wada bandhigayay. Dabcan anna waan u sheegay, waxaana ku idhi waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka ajarsiiyo, wax lacaga uma baahnay. Ilaa maantana dabcan mar kasta oon khudbad jeedinayo, xataa khudbaddan aan hadda idin jeedinayo, wax walba iyo kharash walba oo ku baxayo oo aniga igu baxaya aniga ayaa iska bixiyay. Diyaaradda hadday noqoto, gaariga hadday noqoto, hoteelka hadday noqoto, wax walbana anigu anaa iska bixinayay. Marnaba dacwadda maanan u isticmaalaynin meel markaa aanu ka shaqaysano oonu lacag ka samayno, marnaba maanan u isticmaalaynin. Waxyaabaha kale ee isbedelay markaan Malaysia imidna, dabcan waqtigii hore markaan halkaa joogay baraha bulshada iyo social mediaha waqti badan uma heli jirin, maadaamaan waqtigaa hore aan Peace TV aan ku mashquulsanaa. Laakiin markaan Malaysia imid xaggii baraha bulshada ayaa markaa aan u soo jeestay. Dabcan tusaale ahaan 2 sano ka hor YouTube-kayga oo kale ilaa boqolaal kun buu marayay, laakiin maanta 3 milyan buu marayaa. Sidoo kale Facebookkaygu hadda ka hor 14 milyan buu ahaa, maantana waa 22 milyan. Hadda ka hora inaanu markaa aanu su'aalo aanu si isbuucla dadka uga furno waqti maanaan u heli jirin. Hadda laakiin dabcan waqti waanu u helnay, si toddobaadla-ana su'aalaha dadka waanu ugu furaa. Waxyaabaha kale ee ii suurtagalay dabcan waxaa ka mid ah inaan fursad u helay inaan madax badan la kulmo, gaar ahaan madax badan oo waddamada muslimiinta inaan la kulmo. Mar kasta oo nin madaxa aan la kulmona arrinta aan ku dadaalo waxa weeye inaan isagana aan dacwad u sheego oon mar kasta ku dhaho isku day inaad u dhowaato Qur'aanka iyo sunnada. Runtii alxamdulilah markaan Malaysia imidna noloshaydii iyo wax walba iyo waxyaabo fara badan ayaa dabcan isbedelay oo markaa noo siyaaday oo noo kordhayba. Intii markaan joognayna dabcan hay'adda dad aad u badan ilaa 500 oo qof ayaa markaa waqtiga noo shaqaynayay, laakiin maanta maadaamaan halkan joogo dabcan wax walbana internetka u sahlay, maantana halkii aan waqtigaa hore aanu 500-ta ee markaa shaqaale uun ay noo shaqayn jireen, maanta afar shaqaale oo keliya maanta ii shaqeeya. Waxyaabahaasoo dhanna dabcan waa haada min fadli rabbi, waa waxuu Ilaahay uu igu deeqay. Dhammaan waxaasoo dhan aan soo marina maanta hal wax oon ka qoomeynayaa dabcan ma jiro. Waxaan hadda soo xasuustay kelmaddii iyo hadalkii Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya uu yidhi markii la dhibay, uu yidhi oo kelmaddaasoo ahayd: aniga cadowgaygu maxay igu samayn karayaan? Haddii ay i xidhaan Ilaahay baan u cibaadaysanayaa, hadday i eryaanna Ilaahay baan marka aan la faqayaa, hadday i dilaanna shahiid baan noqonayaa, jannadeeduna qalbigayga ayay markaa ku jirtaa. Sidaa darteed madaxweyne Narendra Modi, madaxweyne Modi markaa xataa wafdi Uu ka soo diray markaa Indiya ayuu markaa yuu halka iyo xataa halkan Malaysia iigu yimid. Wafdigaa uu isoo dirayna waxay lahaayeen, Doctor Zakir Naik, meesha ma ka saari karaynaa khaladfahankii dhexdeena dhacay? Meesha ma ka saari karnaayo? Ma isfahnaa? Anna waxaan ku uri, khaladfahan nooceeya? Haddana wuxuu igu yidhi, okay, haye, saaxiiba ma noqon karaa? Waxaana ku idhi, dhib kuma jiro, waa caadi. Saaxiibtinimo aad doonaysana waan kula noqonayaa haddii aadan ifaraynin wax Qur'aanka iyo sunnada ka soo horjeeda, wax lacagna aadan isiinaynin. Wuxuuna igu yidhi, waxaan kaa doonaynaa inaad nagu taageerto oo dhahdo dowladdu waxay Kashmiir ka samaynayso way ku saxan tahay. Haddii aad sidaa noo samayso, dhammaan wixii aanu kugu soo eedeynay waanu kaa qaadaynaa, Indiya waad ku soo noqon, hantidaadii iyo hay-addaadii waad la wareegi bay igu dhaheen. Anna waxaan ku idhi, maalayacni baad tihiin, waxaad ka hadlaysaan waa maxay? Waxaana ku idhi, arrinta inaan idinku taageero iska dhaafe, geerideeda ayaan ka xigaa, marnaba lagama yaabo inaan idinku taageero. Waxaad Kashmiir ka samaynaysaana waa dulmi baan ku idhi. Sidaa darteed runtii dowladdan mayalka adag ee maanta Indiya ka talinaysaa waxay ku tumanaysaa oy markaa sidii doonta ay ka yeelaysaa dadkii muslimiinta ahaa ee Indiya joogay. Waxaana ceeba in dhammaan wadamadii kale ay ka wada aaminsan yihiin oysan arrintaa ka hadlaynin. Haddana maanta Indiya waxaa ku nool dabcan muslimiin aad iyo aad u badan oo xataa wadamo badan oo muslimiina ku nool. Waxaana aaminsanahay in ka badan 260 milyan oo muslimiinahi inay Indiya ku nool yihiin. Dadkaana markaa dowladda markaa mayalka adag ee markaa Hinduuga ah ayaa 260-ka milyan ee muslimiinta ah cadaadinaysaa. Ugu dambeyntiina dhammaan waxyaabaha yaryar en gaadhay siday u dhan yihiin waa wax fadliga Ilaahay aan ku gaadhay, waa waxaan Ilaahay iigu deeqay. Alxamdulilahna markaa waan leeyahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa camalkaa wanaagsan inuu naga aqbalo, maadaama oon Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in noloshadeeda dhan, maadaama dacwadda aan u hibeynayno, inuu Ilaahay naga aqbalo ayaan weydiisanaynaa. Dabcan haddii aad doonayso inaad guul gaadhana, waa inaad mar walba aad Ilaahay weydiisataa. Hadduu Ilaahay ku caawiyana, cid iskaa hortaagi kartaa dabcan ma jirto. Aniguna dabcan shaqaalahayga iyo dadka ila shaqeeya iyo xataa carruurtayda waxaan u sheegaa, marka aad dadaashaan, si walba u dadaala, haddii dadaalkiinaas uusan Ilaahay idinku garab gelin, waxba yahay ayuu dadaalkiina uu noqonayaa. Mar walbana waxaad ku dadaashaan inaad marka aad kasbataan caawimada Ilaahay iyo inaad Ilaahay baridaan inuu markaa idin caawiyo. Caawimada Ilaahayna waxaa lagu helaa waa inaad adigu marka hore aad dadaashaa, ood marka aad xataa aad nafarunshiyo samaysaa, waxyaabo badan ood rabtayna aad Ilaahay dartii aad markaa aad u hurtaa. Markaa sidaa u dadaasho ayuu markaa caawimada Ilaahayna uu Ilaahayna marka uu ku caawinayaa, caawimada Ilaahayna marka ay ku imanaysaa. Sidaa darteed tusaale ahaan anigu hadda wiilkayga waxaan u sheegaa oon ku dhahaa, 27-kaa sano qaabkaad u soo kortay, eed u soo noolaatay, eed wax u soo baratay, 100% waad iga fiican tahay, Quraan xaafid baa tahay, jaamacadda ugu khadsama adduunka ka soo baxday, intaasoo dhan baa wax soo dhigatay. Haddana saasay tahay, adigoo saasoo dhan oo muxuu ahaa iiga background fiican, hadduusan Ilaahay ku caawinin, waxbarashadaadu iyo aqoontaadu waxba ayay noqonaysaa. Sidaa darteed caawimada Ilaahay waxaa lagu helaa qofku marka hore inuu arrintan uu samaynayo inuu ka rur sheegayo, ikhlaas uu ku darayo, aad iyo aadna uu u dadaalayo. Intaasoo dhan marka aad la timaado ayuu Ilaahayna uu ku caawinayaa. Sababtoo ah haddaad si walba wax u barato, tababar walba aad qaadato, si walba aad wax u xifdido oo aysan caawimada Ilaahay kula soconin, dabcan waxaasoo dhani eber bay iska noqonayaan. Waa inaadna aamintaa ood qalbiga ku qorataa haddii Ilaahay uu ku caawinayo, cid iskaa hortaagi kartaa inaysan jirin. Waa qodobka xigee, wax walba oodan garanaynina qofka aqoonta ula weydii. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu Ilahay Qur-aan ku leeyahay. Haddii aad wax walba oodan garanaynina, qofka kaaga aqoonta badan weydii oo qofka markaa ka baro. Ugu dambeyntii muuqaalkii Dr. Saakir iyo taarikh nololeedkii dacwadeedna halkaas inoogu dhammaaday. Dhammaantiin markaa aad baan idin wada salaamaya.